الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Suurat lmujaadila ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 11aad ayuu darseeni ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii qiila la yidhaahdo, lakum idinka markii laydinku yidhaahdo, tafasaxuu waasiciya, filmajaalisi meelaha la fadhiyo, meelaha la fadhiisto waasiciya markii laydin yidhahdo, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla wuu waasicini, lakum allah idin waasicin. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo unshuzuu hinqada, fanshuzuu hinqada, kaca marka la yidhahdana istaaga way macnaha. Yarfac wuu kor yeelayaa allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma garashada iyo aqoonta la siiyey, darajaatin darajooyin buu ilahay u kor yeelaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaani khabiirun midkii xoggaal waa wey. Ayadani waxay ka hadlaysaa aadaabta majaalista, golayaasha la fadhiyo iyo meelaha laysla fadhiyo, aadaabta ay leedahay ee shareecadu u dejisay ayay ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: dadkii mu'miniinta ahay, markii laydin yidhaahdo fadhiga waasiciya oo kala durka oo isu banneeya, sidaa markii laydin yidhaahdo hadhaga adeygina ee waasiciya, yacni waxa weye fadhiga waasiciya oo kala durka oo boosisa siiya wey macnaha. Haddaad sidaa yeeshaan, yafsax illaahu lakum, allah subxaana wa tacala wuxuu idin waasicinaya kulla shay wey, wax walba. Wixii laydin waasicinaya lama sheegin, waxaan loo sheegin, waxaa la rabaa wax walba inuu hadalku ku dhaco. Wax kasta oo wanaaga ilahay waa idin waasicinaya subxana wa tacala. Ayib, waxay yani waxa weye la diidan yahay in fadhiga la fadhiyo dadka qaarkii intay yimaadaan kuwa kale ay ka kacsadaan oo markaa fadhiistaan. Oo nabigu sal lla alay waslam waa ka xadiid saxiixa ku odhanaya: laa yuqiimu arajulu arajula min majlisihi fayajlisu fiih walakin tafasaxuu watawasacuu buu nabi sal lay slam. Xadiidka Bukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ninku yuusan ninka kale meeshuu fadhiyo ka kicinin oo isagu markaa uu fadhiisanayo, laakiin isu waasiciya oo kala durka. Sidaasuu nabigu yiri sal lay slam, isu waasiciya, tafasaxuu watawasacuu buu nabi uri sal lay slam. Marka iga yani waxa weye ka kac, anigaa fadhiisanaye lama ogola. Xataa waxa weeye aada madax ahaatid, aada culimo ahaatid, aada magac lahaatid, waxaa la doonayaa in la kala durkoo boos laysu banneeyo, laakiin iga kac anaa fadhiisanaya maya, taa shareecadu wada. Waxaase la ogol yahay in laysku durdurko, laysku dhadhawaado, gacan isma cidhiidhiyo, marka kadibna ruuxii boos loo banneeyo oo sidaa tafasuca iyo tafasuxaas iyo tawasucaasa shareecadu inoo jidaynaysa macna. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa wuxuu ahaan jiray sidiisaba boos looga kacay ma fadhiisan jirin. Ruuxu inuu jeclaado markii uu soo istaago in loo kaco ama boos looga kaco ama dadku isu taagaanna waa arrin dhibkeeda la wey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa uu ku odhanaya: man axaba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxa jecel dadku inay isu taagaan uun oo qalbigiisa taasi ku jirtaay, naarta meeshuu ka geli lahaa hawsii diyaar garoobu nabi sal lay slam. Saas maana addoommada Ilaahay waxaad u kackacsanaysad u jeceshahay inay ku istaagaan. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam qadarintay nabiga qadarin jireen ayagoo wax qadarin kara ayna jirin, haddana maca dalika isumaysan taagi jirin nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka sidaas weeyaan aadaabtu waxa weeye majaalista in laysu waasiciyo, laakiin in layska kiciyo maaha macnaha. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu waxaa laga wadaa tafsiirka u fiican.
Markii laydin yidhaahdo istaago hinqada, maxaa loo hinqanaya? Arrimaha uun masaalixda iyo danaha isu taaga, dagaalka iyo jihaadka u kaca, u istaaga, maaragtay waxaad u istaagtaan salaada u istaaga, camalka khayrka isu taaga. Markii laydin yidhaahdana hadhaga adeygina ee khayrka u hinqada laydin yidhi, u hinqada, istaaga wey macana. Ama ma ahee meeshan aad fadhidaan haddii nabiga sal alay wasalam uu idin yidhahdo ka kakaca oo socda idin yidhahdo baxa, marka ha isdhajinine hinqada oo kaca macnaha. Sidaan waa tafsiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kor yeelayaa dadka iimaanka la yimid oo idinka mid ah iyo kuwa cilmiga leh khaas ahaan darajooyin buu Alla u kor yeelaya. Oo kuwa cilmiga u saaxiibka cilmiga la siiyey, cilmigani waa cilmiga kitaabka iyo sunnada nabiga sal lay slam. Cilmigaas way cilmiga sidiisaba magaca mudan ee qiimaha leh, kaa isaga way macnaha. Ayib, dadka mu'miniinta ah darajooyin baa loo kor yeelaya, yacni adduunkana sharaf iyo qiimay ku leeyihin, aakharana darajooyin jannay leeyihin. Dadkii mu'miniintaa qaar ka mid ah baa si gooniya loo magacaabay oo waxaa la yidhi waaladiina uutuu lcilma. Waa takhsiisun bacda tacmiim weeyaanoo lilihtimaam. Mu'miniintii guud darajaad waa leeyihi, laakiin haddana si gooniya waxaa usii mudan in la magacaaboo la sheego dadka cilmiga leh ee aqoonta leh ee mu'miniinta ka mid ah. Saas maana ayadda waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya cilmiga iyo garashada diinta iyo sharafta ay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta guud, dadka ahlulcilmiga ee aqoonta diinta uleh, culimada ah, dadkaasuu si gooniya ilahay usii magacaabay subxaana wa tacaala oo mudnaan gooniya uu siinaya macnaha. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh darajooyinkooda markuu cabirayo waa ka odhanaya, yacni waxa weeyaan ninka caalimka ah, ninka caalimka ee aqoonta u leh diinta islaamka aqoonta u leh, wuxuu uga fadli badan yahay ninka caabidka iska cibaadaysa sida aan anigu uga fadli badnahay ummadda ninka ugu hooseeya. Waa darajaad marka, darajooyin waay masalana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii qiila la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya filmajaalisi golayaasha la fadhiyo, meelaha la fadhiisto waasiciya marka laydin yidhaahdo, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu alla wuu waasicini lakum idinka wuu idin waasicin wax kaste, risiquu idin waasicin, yani waxa weye cimriguu idin waasicin, noloshuu idin waasicin, qabriguu idin waasicin, qiyaamada yani waxa weye manzilkuu idin waasicin, wahaakada. Yafsax illaahu lakum. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo inshuzuu hinqada oo istaaga, fanshuzuu hinqada oo khayrka laydinku yeedhayo isu taaga, ha madax adeeginoo dhulkaa isku dhejinine. Yarfac wuu kor yeeli allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a, iyo waladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, wuxuu u kor yeelayaa darajaatin darajaatin darajooyin buu alla u kor yeelaya subxana wa tacala. Darajooyin aakharo iyo kuwa adduunyaba Ilaahay kor buu ugu qaadaya oo iyagu qiimahaasay leeyihin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii gun og wey oo xoogaal u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Labadan aayadood ee isku xiga waxay ka hadlayaan ayadana nebiga qaabilidiisa aadaab iyadana loo dejiyey markay saxaabadu nabiga qaabilayaan sal lay slam. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii naajaytum aada la faqdaan alrasuula rasuulka markaad la faqdaan ood rabtaan inaad la hasawdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqidiinna horteeda, la faqidiinna horteeda waxaad hormarisaan sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas oo inaad faqina aad nebiga la faqaysaan sadaqa ka hormarisaana ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, wa atharuu iyadaa daahirnimo badan. Fain lam tajiduu haddaydan helin sadaqadii aada hormarin lahaydeen, fa ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. A ashfaqtum ma baqdeen an tuqadimuu inaad hormarisaan miyaad ka baqdeen bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa inaad hormarisaan sadaqaatin sadaqooyin, taa miyaad ka baqdeen? Fa id waqtiga lam tafcaluu aydan oo wataaba uu toobad aqbalay allahu allana calaykum korkiina uu ka toobad aqbalay, hee fa aqiimuu toosiya marka asalaata salaada toosiya, wa aatuu siiya azakaata zakadana siiya dadkii lahaa, wa atiicuu ateeca allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisana ka amar qaatoo yeela warkooda. Wallahu allana khabiirun midkii xoggaal waa wey bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Macnaheedu waxay ahayd rasuulka sal lay wasalam Wuxuu ummadda dhan arrimaheedu u taagnaa. Waxoogaa marka waxaa ka muuqata in nebiga sal alay wasalam lahasaawidiisa iyo yacni wax weeyaan faqiisa iyo inay badiyeen saxaabadu, oo nin walba dee dan buu leeyahayo inuu qaabilo oo mar uu la fadhiisto iska jeclaaday. Waxoogaa marka nebiguna sal alay waslam howlo badan baa u yaalla oo ummaddii waxa weeyaan waa hoggaankeedii, waa macallinkii ummadda, danihii khaaskuu xalxalinaya, kuwiisii guriga iyo macnaha waxa weye reerihiisii baa u yaalla. Yani waxa weeye marka arrintan faraha badan ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culayskan ah baa waxoogaa la yaro kala nadaaminaya oo la kala tartiibinaya. Waxaa la yidhi haddaad nebiga la faqaysaan, faqidiinna waxaad ka hormarisaan sadaqo. Markaad rabto nebiga inaad la faqdo, ba horta sadaqo soo bixi. Markaad sadaqo soo bixisa kadib nebiga u tago, markaas la faq. Saasaa lagu yidhi. Sidaasaa idin khayr badan oo hadde waxa weye wixii tartiibaad iyo nidaam bay yeelanaysa, nebigiina kuma dhibaatoonayo. Waa midda labaadee, saasaa idin khayr badantu waxa weeye hadde sadaqana waad baxsatay, nebigiina waad la faqday, waa laba ajir. Wa atharu, sidaasaa idin daahirnimo badan. Intaasi markay soo degtay ayaa hadde dadkii qaar aan sadaqaba haysanin baa jira, nebigiina ina arkaan u baahan. Fain lam tajiduu baa la yidhi marka, haddaydan heli karin sadaqa aad la baxdaan, fa ina allaha gafuurun raxiim. Kuwa waa laga dhaafay. Marka dadka xoolaha haystee sadaqada la bixi karaa, kuwaasaa la yidhi nebiga haddaad qaabilaysaan sadaqa ka hormariya, haddaad fuqaratiin waxba idaan haysaninna idinka waa laydinka cafiy. Meeshaa marka qoladii bixin kartay ee xil ku saarnaa baa arrintii waxoogaa ku yara cuslaatay baad moodaa. Ili bini aadamku sidiisa waa iska xoolo jeceliy, iska xoolo jeceliy. Waxaa la yidhi marka aayaddanaa ka daba timidoo waa la bedelay xukunkii nooca waa la nasakhay, oo waxaa la yidhi miyaad ka baqdeen in aad faqiina nebiga aada la faqaysaan sadaqaad ka hormarisaan? Ma taasaad ka baqdeen? Taasaad ka cajsideen miyaad ka baqdeen? Haddii aad fali weydeen oo arrinkaa aad ku tillaabsan weydeen, allana uu idinka toobad aqbalay oo uu idinka fududeeyey wey. Wa taaba allahu calaykum macnaha waxa weeye wuu idinka fududeeyey oo arrintii sadaqada ahayd laydinka dhaaf. Laakiin maxaa laydinka doonaya? Waad fali weydeen, allana waa idinka fududeeyey, laakiin maxaa laydinka rabaa? Fa aqiimuu asalaata wa aatuu zakata wa atiicu allaha warasuulahu. Xilka idin saaran wuxuu yahay marka salaada toosiya, sakadana bixiya oo xoolaha xaqa ku waajibiya bixiya, alle iyo rasuulkiisana ateeca oo rasuulka markaad u tagtaan oo la faqdaan ama uu amar idin siiyo warkiisa qaata baa macnaa laleeyahy. Allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaan kii xogaalwaawi. Waxaa la yidhahdaa aayaddaa hore markay soo degtay Cali bni Abi Taalib keliya ku camalfalay bay dhaha. Yani aayadda hore ee sadaqa baxsada intayda nabiga la faqin, faqa nabiga ka hor sadaqa baxsada, Cali bni Abi Taalib baa ku camalfalay bay dhaha. Markuu Cali ku camalfalay oo cid kale ayna weli ku camalfalin baa waxaa soo degtay aayaddan ka dambayso markaba xukunkii bedeshay. Ha, waa laydinka fududeeyey baa la yidhi macnaa wataaba allahu calaykum, saas weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii naajaytum aad la faqdaan, aad la faqaysaan alrasuula rasuulka markaad la faqdaan ood rabtaan wey inaad la faqdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, yacni faqidiinna aad nebiga la faqaysaan horteeda sadaqatan sadaqa hormariya, sadaqa ka hormariya. Daalika kaa ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan oo wa atharu daahirnimo badan, leanna sadaqadu qalbigay daahirisaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, waa kan soo marnay. Marka wa atharu qalbigiiba waxay ka saaraysaa wixii yani waxa weye amraadii sida bukliga iyo amraadda noocaas oo kale ka dahiraysa. Fain lam tajiduu haddaydaan helin sadaqadii aad hormarin lahaydeen, fa ina allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Waa laydinka daayey wey macna. Waa qoladee qolada qaybtaa lagaga daayey? Waa kuwii aan heli karin wey. Weliyaa laga rabaa dadkii heli karay, dadkaana waxaa ka kor yeeshay oo ka qaaday aayadda dambe. A ashfaqtum miyaad baqdeen oo ma waxaad ka baqdeen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum la faqidiinna nebiga aada la faqaysaan horteeda sadaqaatin sadaqaad inaad hormarisaan miyaad ka baqdeen? Ma taasaad ka baqdeenood ku dhiiran weydeen? Faid waktiga marka, faid waktigii lam tafcaluu aydan falin arrintii sadaqada ah oo wataaba uu fududeeyey allahu allana calaykum korkiina ka fududeeyey, taaba uu toobad aqbalay oo xukunkii rabbi uu dib ugu noqdayoo markaa uu idinka fududeeyey, Fa aqiimuu toosiya. Markaa isaga ah shukri iyo mahadnaqid xukumkaa laydinka fududeeyey aad ka mahadnaqaysaan. Fa aqiimuu toosiya asalaata, salaadii toosiya. Wa aatuu siiya azakaata, zakadii siiya. Wa atiicuu yeela Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa yeela. Wallahu allana khabiirun midkii xoggaal ah weeye bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Alam tara ila aladiina tawallow qawman gadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum. Halkan aayadda laga bilaabo ilaa dhammaadka suuradda waxay ka hadlaysaa mabda asaasiya oo mabaadi'da tawxiidka ka mid ah. Waa mabda'a la yidhahda mabda'u alwalaa walbaraa. Yaad jeclaanaysaa, yaad sinacaysaa, yaa ku xiga, yaadse ku xigin, yaa hiila kugu leh iyo hoo yaanse kugu lahayn. Mabaadi'daasa la qeexaya. Alam tara, miyaadan ogeyn oo cilmigaagu uusan gaadhin, ila aladiina kuwii xaggooda tawallow ka weli dhigtay qawman qowm ka weli dhigtay, qowmkaasoo qadiba allahu alla uu cadhooday calayhim korkooda uu cadhooday. Maa hum kuwaa ka weli dhigtay, maa hum maynan ahaanin, minkum idinka kuwa idinka mida maynan ahaanin, walaa minhum kuwa loo cadhooday kuwa ka midana maynan ahaanin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been korkeed bay ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay beenta. Acadda wuu diyaariyey Allahu alle lahum ayaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab buu u diyaariyey shadiidan oo adag. Inahum maxaa yeelay inahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameey. Ittakhaduu waxay way samaysteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka samaysteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen, gaashaan ay ku gabbadaan bay dhaaraha ka dhiganayaan. Fasadduu markaasay jeediyeen dadkiibay ka jeediyeen can sabiilillahi jidka ilahay bay ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeya, ihaano u saaxiib oo dulleeya. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda ka deeqi mayso amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo carruurtooda toona min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba ka deeqi mayso. Xag ilaahay carruur iyo xoolo toona wax uga tari mayso. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Waa munaafiqiintii. Ila bulshadu waa saddex, ama bini aadamku sidiisaba waa saddex: gaal gaalnimadiisu iska cadda, iyo mu'min qalbigana iimaan ugu jiro, xubnahana hoggaansane ka ahoo ilaahay u hoggaansan, mid laba reer dhexaad ahoo qalbigana gaal ka ah, korkaa korana yacni waxa weeye islaam ahaan uga muuqda. Qoladaa marka dhexdhexaadka ah baa waxaa lagu sheegayaa inay mawqif ayna lahayn, mawqif ma leh, leanna waxa weeye dhaqankoodaaba xagga korana inay muslimiinta kala jiraan bay muujisanayaan, qalbigana gaalay ka yihiin oo gaaladay kala jiraan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka yacni waxay ka weli yeelanayaan qolo ilaahay u cadhooday. Waa munaafiqiin, islaamnimay sheeganayaan, masaajiday ku jiraan, waa tukanayaan, way sakaynayaan, bulshadiibay la degan yihiin, laakiin waxay jecel yihiin oy la jiraan kuwa ilaahay u cadhooday ee yahuudda ah. Saas qawman qadiba allahu calayhim waa yahuud. Yahuud bay jecel yihiin oo qalbiga kala jiraan oo u hiliyaan. Saas rabbi subxana wa tacala. Idinkana idinkama tirsana, ayagana kama tirsana bu rabbi subxana wa tacala. Yacni waa dad aan mawqif lahayn oo waataan soo marnay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Waa labadaa qolay dhex ordaan, kuwaana kama tirsana, kuwaana si cad ugama tirsana, laakiin kolba qolay ku ordaan. Waa miduu nabigu ku sheegay sal lay slam, waa sidii ri neef adhigoo wareersan oo marna adhigaa ku ordayay, marna adhigaa ku ordahay. Kolba qoladay is yidhaahdaan qoladana maanta xoog badatay, qoladaasay kolba la jiraan. Saas weya saas. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ku sheegaya idinka mid maaha. Dhaqamadooda waxaa ka mid a horta gaalada waa jecel yihiin. Gaala jacaylnimadu qur-aanka markaad fiirisaan markuu ka hadlayo astaanta ugu weyn oo iimaanka iyo nifaaqa kala bixisa waa muwaalaat lkufaar iyo mucaadaat lkufaar. Kullamaa ruuxu uu mucaadaat lkufaar qalbigiisa ay muta'asil ku tahay, iimaankiisa xoog badan. Kullamaa uu ruuxa muwaalaat lkufaar qalbigiisa ay muta'asil ku tahayna, iimaankiisaan ama jirin ama daciif. Waa faysalka ugu muhiimsan inta badan qur-aanka soo celceliyo wey macana. Rabbi wuxuu leeyahy marka taa waa dhaqan bay u tahay.
Ta labaadi waxa weeye wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun, ayagoo og inay been sheegayaan bay haddana beentaa ku dhaartaan, been bay marayaan markaasay ku dhaaranayaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey cadaab xanuujiya, cadaab adag buu u diyaariyey. Sababtuna waxay samaynayaan baa xun. Waxay ka dhigteen dhaarahooda ayay gaashaan ka dhigteen. Macnaha waxaa laga wadaa dhaartan ay dhaaranayaani gaashaan ay ku gabanayaan bay ka dhigteen. Oo hadday gaalnimo muujistaan dhiiggoodiiyo xoolahooda u badbaadi maayaan, sida gaaladoo kalea loola dagaalamaya. Si ay marka u badbaadsadaan bay dhaarahan faraha badan gaashaan ka dhiganayaan. Wallahi inaan islaam ahay, wallahi inaan mu'min ahay, wallahi inaan kan ahay. Dhaartan beentaa way ku gabanayaan oo xoolihii naf bay ku ilaashanayaan way macnaha. Markaasay dadkii ilaahay jidkiisa ka leexiyeen. Fasaduu can sabiilillahi waxaa laga wadaa hadda bulshadii islaamkay dhex joogaan, bulshadii islaamka hadday dhex joogaanna gaalana ay uurka ka yihiin, jaanis waxay u helayaan ay dadka ilaahay diintiisa kaga duwaan. Fasaduu can sabiili illah, meeshaasay dadka u sheekaynayaan oo diintii ku dirayaan oo dadkii ahlu tawxiidkan ku dirayaanoo saas way macnaha. Cadaab ihaaneeyay leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada markuu cadaabka geeyo xoolahoodii iyo carruurtoodii waxba u tari maayaan, dad naarta ku waaraya way kuwaas. Alam tara, miyaadan arkaynin ama miyaadan ogeynoo cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwa tawallow jeedsaday, ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigtay oo jeclaaday qowman qowm, qowmkaasoo qadiba allahu alla uu cadhooday calayhim korkooda. Maa hum maynan ahaanin minkum kuwa idinka idinka mid ah, walaa minhum kuwa loo cadhooday kuwo ka midana ma ah. Laba reer dhexaad bay degan yihiin. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan cala alkadibi, beenta korkeeday ku dhaaranayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Ayagoo og inay been sheegayaan bay haddana beentaa dhaar ku darayaan macna. Acadda wuu diyaariyey Allahu alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab shadiidan oo adag. Maxaa yeelay inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodii waxay ka dhigteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen ay ku gabadaan oo naf iyo xoolaha ku ilaashadaan. Fasaduu markaasay jeediyeen dadkii bay ka jeediyeen can sabiili illahi, jidka ilahay bay ka jeediyeen. Falahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab baa usugnaaday muhiinun oo ihaano u saxiib, cadaab ihaaneeyo dulleeya ayay leeyihin. Lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahood walaa awlaaduhum iyo caruurahooda toona min allahi xagga alle xaggiisa shayan waxba uga deeqi mayso, waxay uga tari ma jirto. Ilaahay cadaabkiisa ku yimid iyo ciqaabtiisa xooluu lahaan jiray wax uga qaban mayso, carruur badan buu dhalana wax uga qaban mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Iyagii baa laga sii hadlaya. Yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamedo yabcathuhum allahu alla uu soo saarayo jamiican dhammaantood, fayaxlifuuna markaasay dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay u dhaaranayaan lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kaleeto. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan oy moodayaan annahum iyagu calaa shayin inay wax shay anfacaya ku dul sugan yihiin, annahum iyagu calaa shayin shay anfacaya inay ku dul sugan yihiin bay moodayaan. Alaa hooy, inahum iyagu hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenaalayaasha, beenaale waa kuwaas. Istaxwada waxaa ka reeyey oo ka tambatay ama waxaa duufsaday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan baa duufsaday oo ka reeyey. Fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra allahi ilaahay xusudiisii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaani, shaydaanka xisbigiisii wey. Alaa hooy, ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la soohdintamaya ee garab maraya wey allaha alle iyo wa rasuula rasuulkiisa la soohdintamayo, soohdinta iyo dhanka alla jeexay mooyo dhinac kale jeexanaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa ugu dulli badan ayay dhexdooda ku jiraan. Addoommada kuwa ummadaha kuwa ugu dulli badan ayay ku dhex jiraan. Kataba allaahu allana waa qoray subxaana wa tacaala, wuxuu qoray oo uu looxulmaxfuudka horay ugu qoray la aqlibanna waan rayn ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu waanu rayn, annagaa raynayno guulaysanayno wey. Ina allaha allana qawiyun mid taagla wey, casiizun oo qaalibon laysku taagi karin wey. Maalinka cadaabkaa la marinayaa waa maalinka alla uu soo saaraya iyagoo idil dhammaantood, kuwii loo cadhooday iyo munaafiqiintii kulligood baa laisu keenaya. Markaasay munaafiqiintii dhaaranayaanoo ilahay bay u dhaaranayaan, siday idinka idinku dhaaran jireen bay ilahay ugu dhaaranayaan. Waa kuwa gaaladu markay ilahay subxana wa tacala hor tagaan, yani uma lam takun fitnatuhum Ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Gaalo maanaan ahayn bay ku dhaaranayaan. Munaafiqiintuna waxay ku dhaaranayaan Ilaahay baan ku dhaaranaye Rabbiyow mu'miniin baan ahayn bay ku dhaaranayaan. Siday idinkaba adduunka idinku dhaaran jireen. Hadda markay bulshada islaamka dhex joogaan dhaartaasay wax ku kala wadaan, dhaartaasay wax ku kala wadaan. Aflasa waa dhaaranayaan oo dee waa nin yani waxa weeye caydhin cune calooshiisu ka cululqabaa baa leeyahay. Ninku marba hadduusan ishubin oo uu og yahay uurka inuu gaal ka yahay waa dhaaranaya. Dhaartaasay marka wax ku socodsiinaya. Dhaarta ay idiin dhaaranayaan waxay idinku dhaaranayaan idinka inaad ka rumaysataan inay mu'miniin yihiin. Idinka marka waa suuroobi kartaayo dee qalbiga waxa ku jira ma ogin. Ruuxii mar hadduu masaajidka imaanayo, tukanayo, sakadii bixinayo, qalbiga waxa ku jira ma ogin. Saas daraaddeed warkuu inoo sheegtayo dhaartuu inoo dhaartaay agteenna waa ka soconaysa. Laakiin tii oo kaley doonayaan ilahayna inay ku socodsiiyaan. Yaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, ilaahay inay agtiisa ka soconayso dhaar been ah bay la tahay. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, inay wax ku dul sugan yihiin bay moodayaanoo dhaartaa beentaa ay ku dhaaranayaan inay ilaahay agtiisa wax uga tari oy anfici bay moodayaan markaa isaga. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, saasaa laga wadaa shay ay ku intifaacaanoo wax u tara inay ku sugan yihiin bay moodayaan oo dhaartaa beentii u keenaysa macnaha. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala beenaalayaal waa kuwaasun shaydaan baa duubsaday oo ka tambatay. Shaydaan baa duubsaday. Waxa uun gaalana u daba ordayaan ilaahayna ugu kalsoonaan la'yihiin, dhaarahan beentaana ku kalifay, iimaankiiyo islaamnimada runtaana iyo dhabtaana ay u qaadan la'yihiin, waa niman shaydaan duubsaday. Shaydaan markuu ruuxa duubsadana waxaa lagu yaqaanaa wuxuu halmaansiiyaa ilahay dikrigiisa subxana wa tacala. Awalan wa qablu shay wuxuu kugu ridayaa hafla iyo moogaan ilahay dikrigiisa aada moogaato. Kadibna mar haddaad ilaahay moogaato ood awooddiisa moogaato oo diintiisa aada moogaato, waxaad ku tacalluqaysaa khalqigaad ku tacalluqaysaa, gaal iyo waxaan macno lahayn iyo awoodo kaleeto oo bashar iyo khalqi awooddii ah baad markaa ku tacalluqaysa. Ilaahay dikrigiisii buu halmaansiiyey shaydaankaas. Sidaas way macnaha. Xadiidka Abidarda waxaa ku sugan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu yidhi: maa min halaatatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila qad istaxwada calayhim ashaytaan facalayka biljamaca fainama yaakulu dhi'bu alqaasiya, buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saddex ruux ma jiraan oo meel degma a degan ama meel baadiye aba jooga, meeshaasoo salaada aan lagu oogaynin ilaa hadday jigaan saddexda ruux ama degmada aan salaada lagu oogaynin oon jamaaca laysugu imaanaynin, meeshaa shaydaan baa dadkaasi duubsaday oo ka tambatay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ee fa calayka biljamaacati, wada jirka muslimiinta la jir baa layidhi. Muslimiinta wada jirkooda iyo meeshay degan yihiin iyo meelaha salaadaha meelaha la jir baa layidhi oo gooni ha u bixi. Maxaa yeelay yeydu waxay cuntaa adhiga neefka dhinaca daaqaya ee goonida u baxay cuntaa. Shaydaanku marka yuusan meelaha darfaha kaa qaadanin, bulshada muslimka iyo dadka ahluliimaanka dhexgal baa la leeyahay, macana dhexdooda joog. Marka shaydaanku sidiisaba dadka wuxuu ka tambataa oo macnaha waxa weeyaan uu ka reeyaa markay ilahay dikrigiisa halmaamaan subxana wa tacala, isagaana halmaansiiya. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala: ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaas gaalada jecel oo gaalada la talada ah oo mu'miniinta ka tegey oo ilaahay ku kalsoonidiisii ka tegey oo gaalo jacaylkooda iyo raacitaankooda wax mooday, kuwaa weeye xisbu shaytaan. Shaydaanka xisbigiisi iyo gruubkiisi iyo kooxdiisa kuwaa wey. Xisbi shaytaanna guul gaari maayaanoo way khasaarayaan. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Haddaad adigu wax mooday gaal ama yahuudi ha ahaade ama gaal kale ha ahaadee, shaydaanka odayga ahee duubsaday baaba tabartiisi iyo dhagartiisu ayna waxba ahayd, iskaba dhaaf gaalka haddaba hortaysay macana. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala dadka alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa soohdintay mareen mooyaane soohdin kala jeexday, kuwaasi dadka ugu dullinimo badan dhexdooday ahaadeen. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu horay u qoray aniyo rusushaydu waanu raynaynaa buu rabbi subxana wa tacala. Siraaca iyo looltanka wuu jiraya, muddaa la lagatamayaa oo la hardamayaa oo yani dadka laysku imtixaanaya, laakiin akhiiran rabbi wuxuu leeyahay aniga iyo rusushaydaa raynayna. Taasuu rabbi subxana wa tacala meel dhiga macnaa, wuuna qoray. Waataan soo marnay innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rususha iyo mu'miniintaba ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu u hiilinayo. Adduunkana waan u hiilin buu leeyahay, maalinta qiyaamadee laysu imaan doonana waan u hiilinaya. Ballan ilahay wey subxana wa tacala. Yowma maalin ka sheekee Yabcathuhum alla uu soo saarayo kuwa munaafiqiinta, Allahu alla uu soo saarayo jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna oy markaasay dhaaranayaan lahu isagay u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna ay dhaaranayaan lakum idinka idinku dhaaranayaan oo kaleeto. Dhaartaasay moodayaan wax anfacayso. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan oo moodayaan annahum iyagu calaa shayin shay korkii inay ku sugan yihiin. Dhaartaa ay dhaaranayaan iyo dhaqan xumada wax anfaca inay ku dul sugan yihiinoo wax u taraysay moodayaan. Waaba isla quman yihiin bimacna saasayba iskula quman yihiin. Alaa hooy, inahum iyaga hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenaalayaal. Beenaale haddaad maqasho waa un kuwa halkaasay beentu ku urursanta. Istaxwada waxaa duufsaday oo yani waxa wey ka tambatoo ka reeyey calayhim korkooda ashaytaanu shaytaan, fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikra allah, ilahay dikrigiisii buu halmaansiiyey xuskiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaytaanka xisbigiisa wey. Alaa hoy, ina xisba shaytaani, shaytaanka xisbigiisu hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya addunya aakharaba. Qolada khasaaraysaay waa iyaga weeyaan. Sidaas wey macna. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna la soohdintama oo dhinac mara Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, soohdintay jeexeen mooye mid kale isagu jeexda, ulaa'ika kuwa tilmaantaali fil adalliina kuwa ugu dulli badan, kuwa ugu dulliga badan dhexdooday ahaadeen. Ummadaha kuwa ugu dulli badan iyo addoommada kuwa ugu dulli badan kuwaasay dhex gelayaanoo la meel noqonayaan wey macnaha. Kataba wuu qoray alla, Allahu alla wuu qoray, horay wuxuu u qoray la aqlibanna waan rayn, walle inaan rayn oon rayn, ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu inaanu raynayna. Rususha qaarna, qaarkii aan dagaal la amrinna waxay ku reeyeen xujo iyo Burhaan. Kuwii Ilaahay dagaalka uu amray sidii Nebi Maxamed oo kale salawatu rabbi wasalaamu calayhina waxay ku raayeen bilxujati wasayf, awood, labada awoodoodba, xujatu sayf wa xujat addaliili walburhaan, labadaba way ku adkaadeen. Rabbi subxaana wa tacaala ballantaasuu qaaday, maxaa yeelay ina Allaha alla qawiyun kii taagle wey, casiizun oo haalib ah oo addoommadiisa wax isku taagi karaa aysan jirin wey macna. Astaanta ugu weyne munaafiqiinta marka waynu garanay waa inay gaaladaas iyo waxooda ay jecel yihiinoo ayaga ay garab iyo hiillo u yihiin. Tilmaantaasi ruuxii laga helayay ama waa munaafiq khaalis ah oo shaki kuma jira munaafiqnimadiisa, ama fiihi khaslatun min khisaali nifaaq, saas way macna. Ayib, mar haddii asaas ay u tahay nifaaqa in gaalada ay jeclaadaanoo u hiiliyaanoo ay yani waxa weeyaan ay garab siiyaan, mu'miniinta iyo xisbiga Ilaahayna asaas waxaa u ah in ay Ilaahay keligii u go'aan, alle keligii inay go'aan, dadka ahlul iimaanka ana ay iyo xigsadaan oy cid walba ka xigsadaan. Qodobka marka arrintu ku wareysay tiir dhaxaadka lagu kala baxayo waa mabda'ul walaa. Qoladaana waxay ku tageen mabda'ul walaa. Qoladanna Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddani ka hadlaysa waxaa loo soo dhawaysanayaayo Rabbi u jecel yahay oo u garab siinayahay waa mabda'ul walaa. Mabda'ul walaa marka waa faasilka dadka kala saaraya wey maana. Laa tajidu ma aad helaysid buu Rabbi yihi subxana wa tacala, heli maysid qawman qowm heli maysid, qowmkaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi alle rumaynaya iyo walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo. Dad Allah iyo maalinta aakharo rumaysan heli maysid, yuwaaduuna ayagoo jeclaysanaya ama jecel man cid xaadda Allaha alla la soo hodintamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, kuwa iyagoo jecel marna arki maysid, heli maysid. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwa alle iyo rasuulkiisa garab maray khilaafay aabaa'ahum aabbayaashooda haba ahaadeen, aw amase abnaa'ahum carruurtooda ha ahaadeen, aw amase ikhwaanahum walaaladoodii nasabka iyo dhalashada ha ahaadeen, aw amase cashiiratahum qaraabadoodii ay wada dhasheen ha noqdeen. Marba hadday mabda'a ku kala tagaan masma yaqaanaan. Ulaa'ika dadkaasi la soo sheegay sidaa loo tilmaamay, aladiina kuwii ulaa'ika kuwaasi kataba wuu qoray alla fii quluubihim quluubtooda dhexooda wuxuu ku qoray aliimaana iimaankiibuu ku qoray. Wa ayadahum wuuna xoojiyey Rabbe, ayada wuu xoojiyey hum iyaga biruuxin lib ayuu ku xoojiyey, nasri iyo hiilo, ama biruuxin iftiin qalbi buu ku xoojiyey oo minhu isaga xaggiisa ka ah.
Wayudkhiluhum, alla wuxuu gelinayaa dadkaasi, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Radia allahu, Allah raalli ka noqday, canhum xaggooda, wa raduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu alle xaggiisa, way qanceen wixii uu siiyey ayay ku qanceen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, waa xisbiga ilahay. Alaa hoy, ina xisba Allahi, ilahay xisbigiisa, hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Laba arrimood inayna isku meel geli karin baa aayaddu sheegaysa: iimaan la rumeeye Allah iyo maalinta aakhara la rumeeye, iyo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkooda garab maray jacaylkoodu, labadaasi qalbi isuguma yimaadaan. Saasaa macnaha aayaddu qeexaysa. Xataa dadkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa garab maray haba noqdeen eheladoodii, hadday xataa aabbayaashood yihiin, carruurtay dhaleen ay yihiin, walaaladood ay yihiin, qaraabadoodii ay yihiin, marba hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkiisii garab mareen oy gaalnimo ka doorteen, ma jeclaanayaan. Saas maa wax jacayl ah uma hayaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa aayad la midaynu soo marno, waa ka Rabbi subxaana wa tacala aynu xaggan kusoo marnay: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliya. Hadday Allah iyo nebiga iyo nebiga wixii lagu soo dejiyo Qur'aankaa rumaysan yihiin, gaalada mayna awliye ka dhigteen bu Rabbi subxana wa tacala. Haddii iimaankoodu dhab yahay, muwaalaatulkufaar lama heleen. Haddii muwaalaatulkufaar la helay, iimaankan la sheeganayaan jirin, iimaankan xaqiiqi ahayn. Saasay aayaddu leedahay. Waa yani waxa waa nas cad. Xataa xidhiidhkii kale ee qaraabtinimo iyo wada dhalasho ayaan meeshan waxba anfacayn. Saas maanaa iskaba dhaaf masaalix baa iigu jirtay iyo danaa iigu jiray iyo waan ka baqay iyo warkeeda iskaba dhaafe, xataa xidhiidhkii qaraabtinimo iyo wada dhalasho hadduu meesha ku jira, xataa ayaga waxaa kala xoog badan xidhiidhka mabda'a iyo caqiidada iyo iimaanka kala xoog badan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala yani waxa weye u leeyahy. Waxaa weliba yani dadka Ilaahay subxana wa tacala kusii ammaanay, qalbigooda iimaan buu Rabbi ku qoray subxana wa tacala. Kataba fii quluubihim aliimaan. Yani sida uu qalbigooda iimaanku ugu xididaystay baa waxaa laga dhigayaa iimaankii inta qalin la qaatay in qalbigoodaba uu ku qoran yahay. Waa niman iimaanku qalbigooda ku xididaystay wey. Wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuu Alle ku xoojiyey dadka iyaga tilmaamaha leh ee Ilaahay welihiisa u go'ay, dadka Ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu. Ruuxdaasi macaani dhowraa lagu fasira. Nasri iyo hiillo waa la yidhahdaa, oo Ilaahay baa u hiilinaya kuwaas. Waxaa kaloo la yidhahdaa nuurul qalbina waa la yidhahdaa, iftiin qalbi buu Ilaahay siinayaa oo qalbigooda maadaama iimaan lagu qoray qalbigaa u iftiimay. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani biruuxin minhu, Qur'aankana waa lagu fasiraa iyo waxyiga, oo yani waxa weeye waa kan soo marnay, yani Rabbi subxaana wa tacaala isagoo waxyiga ku magacaabayo ruux ku magacaabayo. Marka intaba waa lagu fasiraa. Rabbi baa nimankaa xoojiyey oo garab siiyey, janno wuxuu gelinayaa hoosteeda webiyaashii ay socdaan, wayna ku waarayaan Rabbi subxana wa tacala. Ilahay baa raalli ka noqday maadaama qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii Ilaahay dartii ay uga tageen oy Alle dartii ku naceen. Ilaahay bedel wuxuu uga dhigay inuu isagu iyaga jeclaado. Jacayl Ilahay bay ku heleen. Maxaa yeelay saaka Nabigu sal lay slam xadiiska saxiixa ku odhanaya, yacni ruuxii dadka ku raaligeliya wax Ilaahay ka cadhoonayo, Ilaahay isagana waa u cadhoodaa, dadkana waa u cadhaysiiya. Ruuxii dadka kaga cadhaysiiya wax Ilaahay uu ku jeclaanayana, isagana Ilaahay baa jeclaada, dadkana Ilaahay baa jeclaysiiya. Saas maana. Marka maadaama Ilaahay dartii ay u go'een oo qaraabadoodii uga go'een oy dadkoodii uga go'een oo Ilaahay dartii ay khalqigii u naceen, Ilaahay baa wuxuu ugu bedelay inuu raalli ka noqdo jeclaado, ayaguna Ilaahay ay raalli ka noqdaan oo waxay ku qancaan Ilaahay siiya subxana wa tacala. Xisbiga Ilahay waa kuwa. Xisbi Ilaahay ma aha mid gaal jecel, mid gaal la shaqaystana ma aha, mid gaal u hiliyana ma aha, mid gaal tale la wadaagana xisbi Ilaahay ma aha. Xisbi Ilaahay waa mu'minka Ilaahay u go'ay subxana wa tacaala, cid walbana Ilahay dartii u go'ay. Xisbi Ilaahay tilmaantiisa haddii la yidhahdo hala bixiyo, waa dadka saas maana, dadka Ilahay dartii u go'ay subxana wa tacala. Saas weya. Aayaadku marka waxay muujinayaan macnahaas oo ay Suuratulmumtaxina si xeel dheer uga sii hadli doonto. Suuradaasaa macnaha u gogooday oo mixwarka ay ku wareegayso macnaha waxa weye waa masalada mas'alatu lwalaa walbaraa wey, waana qayb ka mida iimaanka wey.
Waa qayb iimaanka ka mid a, oo waa ka nabigu sal lay slam xadiis saxiixa ku odhanaya: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah walmuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah. Iimaanka guntimihiisa waxaa ugu adag inuu ruuxu ilaahay dartii wax u jeclaado, ilaahay dartiina wax u naco, ilaahay dartii wax u xidhiidhiyo, ilaahay dartiina wax ula colloobo. Mabda'aas ayaa wuxuu yahay iimaanka mabaadi'diisa ka ugu adag midkaa isaga. Saas way macana. Yani kullamaa arrintaa aad ku xeel dheertahay, iimaankaagu waa xoog badan. Mar walbo mabda'aas aad ku jilicsan tahayna, waxa weeyaan iimaankaagu weli meeshii la rabay ma gaadhsiinaba ama maba jiraba. Saas way macana. Labadaba waa dhici karaya. Ayib, waxaa la doonayaa marka ruuxu inuu miisaankiisu kaa noqdo oo uusan miisaankaagu noqonin waan wada dhalanay, miisaankaagu uuna noqonin isku gobol iyo degmaanu nahay, miisaankaagu uuna noqonin masaalix iyo danaa iigu jira, miisaankaagu uusan noqonin hunguri iyo waxoogaa baan ka helayaa, miisaankaagu uusan noqonin isku urur baanu noo isku xisbi baanu nahay. Abadan, miisaankaagu waa inuu noqdo dadka aad ku fogaynayso ama kusoo dhawaynayso inteebay u jiraan qur'aanka iyo sunnada nebiga sal lay wasalam. Ruuxba ruuxuu uga dhow yahay waa ku xigaa, ruuxba ruuxuu ka fog yahayna waa kaa fog yahay. Haddaadan mabda'a xaqiijinin, iimaankaagu ama ma dhammaystirna ama waaba eberba wey macna. Yani waxa wey Rabbi subxaana wa tacaala macnaha wey macnaha uu tilmaamayo la doonayo inaynu xaqiijino. Laa tajidu, ma aad helaysid buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, qawman, qowm heli maysid, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhare rumaynaya, yuwaadduuna iyagoo jecel heli maysid, man cid xaadda la dhinactamoo la soo hodintamay Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la soo hodintamay. Ilaahay meeshuu jeexay moo dhinac kale isagu jeexday, kaa ayagoo jeclaanaya marnaba arki maysid, ma helaysid baa la leeyahay. Ayib, walow kaanuu haba ahaadeene aabaa'ahum aabbayaashood, aw amase abnaa'ahum wiilashoodii ay dhaleen, aw amase ikhwaanahum walaaladood ha ahaadeen, walaaladoodii wada dhasheen ay wada dhasheen, aw amase cashiiratahum qaraabadoodii xigtadoodii ha ahaadeen. Cashiiradu waa dadka kusii xigan, ama xigtadoodiiba ha ahaadeen. Si walbaba nasab ha uga dhexeeye, ayaga oo jeclaanayo qalbiga jacayl u gelinaya maad helaysid bu Rabbiga subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwa kataba alla wuu qoray fii quluubihim quluubtooda wuxuu ku qoray aliimaana iimaankiibuu ku qoray, iimaankiibaa qalbigooda ku xididaystay. Wa ayadahum, markaasuu wax walba kala xoog batay, dhalashadiibuu kala xoog batay, masaalixdii iyo danihii buu kala xoog batay, wax walbaba iimaankaa qalbigooda ku xididaystay baa kala xoog batay. Wa ayada wuu xoojiyey alle, hum iyaga wuu xoojiyey, biruuxin buu ku xoojiyey, yani waxa weeye ruux, biruuxin nasri buu ku xoojiyey, ama biruuxin waxyi ama iftiin qalbi oo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa kuwa jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay soconayaan, khaalidiina xalay ku warayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Marka hiilo ilahay iyagaa iskale, dadka mudan ilaahay inuu u hiiliyo waa iyaga. Dad labaclabaco marna gaalada ku yaaca marna ka soo yaaca oo laba reer dhexaad degan, islaamnimaba ha sheegteen haba tukadeena, ilahay nasrigiisa ma ilaha. Asbaabu nasri waxaa ka mid ah inuu ruuxu ilaahay u go'o subxana wa tacaala, oo bulshadu ilaahay u go'do oo ilaahay ku xidhanto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala yani waxa weye mabda'a uu dejiyey miisaanka ay wax ku miisaanto. Nasri ilahay markaasay mudanaysa, haddii kale nasriga ilahay ma jiro subxana wa tacala. Ayib, radia allahu allah raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen. Allay raalli ka noqdeen maxaa laga wadaa? Alla xaggiisa way ka qanceen oo wuxuu wax qanciyey agtiisa ka heleen, wax ay ku qancaan oy raalli ku noqdaan buu ilahay siiyey subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, ilahay xisbigiisii wey. Alaa hoy, ina xisba Allahi xisbiga ilaahay hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Adduunkana ayagaa guulaysan oo libta helay, aakharana ilaahay naxariistiisiiyo ridihiisiiyo janno kuwa ku guulaysanaya iyagaa. Dadka liibaan aakhariya adduun bale waa dadka iyagaa wey macna sidaas weya. Mabaadidaasaa ilahay inoo jeedaya subxana wa tacala, saasayna arrintu u kala caddayd. Laakiin mushkilada timidi waxa weeyaan hadda ikhtalafa alxaabilu binnaabil, wixii waa isku qasmeen, wixii waa isku qasmeenoo muslimiintii waxaa laga soo taagay inay gaalo jeclaadaan, inay dhulkooda jeclaadaan, deegaankooda jeclaadaan, la saaxiibidooda jeclaadaan, wax la qabsigooda jeclaadaan, inay u hiiliyaanoo garab u noqdaanoo ayagii xataa isku dilaan oo qola intay soo kaxaysato qolada kaleeto ku burburiso. Somalia in macnaha waxa weeye meelaha isugu imaanayeen iyo ciidahoodii iyo munaasabaadkoodii la weyneeyo, Carruurihii iyo dumarka u geysano nidhaahno noo biila, markaad doontaanna gaalaysiiyo, waxaad doontaan ku akriya. Markaasaa waxaanu leenahay, haddii muxuu Ilaahay sida noogu gelaya, maa sida naloo dhaamo, naloo hiiliyo, ma nasrigii Ilaahay ballanqaadkiisii aaway? Dadkeedii ma jir. Ilaahay nasrigu ballan qaaday waa runtii, ballanqaadkuna waa jiraa, laakiin dadkii mudnaa baynaan ahayn, ma nihin dadkii mudnaa. Dadkii mudnaa markay yimaadaan buu Ilahay nasriga siinaya subxana wa tacala. Amaa adiga iyo waxa sidan u yaallo oo kaleeto, Rabbi subxaana wa tacaala inuu dulligaad adigu dooratay kugu nooleeyo, sidaa lagu daayo, taa way xaqiiqadaada, sidaasaad istaahishaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu wax ku xidhay, asbaabtuu wax ku xidhay baa laynaga waayey. Saas way macana. Haddaad Ilaahay hiilo ka rabtaan, Rabbi keligii u gaa subxana wa tacala. Nin kastoo Ilaahay gooyana fogey, ha kula dhasho, ha kaa fogaado, ha kula dhowaado, isku gobol ahaada, go oo bannaanka ka marka. Waxa idinka dhexeeya ha noqdo inaad Ilaahay kelimadiisa u sheegto, laakiin inaad wax la qabsato ood qashinkii la wadaagto oo tidhaahdo yani waxa weeye tolkaa iyo kabtaadaba lagama dhex bixin, waa lagu dhex jiraa. Tolkaaga iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa, ayaa ku dhex jira, waa saa ugu dhex jira. Ilahayna nasri ka raadi subxana wa tacala. Wax soconaya maaha, wax khayaal iyo riyaynu ku nool, riyaynu ku nool. Waxoogaagii yaraa ee wadaadoobay ee layslahaa bal waxoogaa nooc dhisay bay leeyihiinoo ummaddan amalkeedii iyo rajadeedii wey. Dib waxaa loogu noqday hadda in qabaa'ishii iyo guruubyadoodii iyo in lala qasto, qashinkii lala qasto oo xaarka lala walaaqdo, tiiba hadda dib loogu noqdo. Markaasaa la leeyahay aaway nasriga Ilahay? Sug, waa imaanaya. Saas wax soconaya maaxaas. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasuu wax dhigay. Khalqigu waa xisbu shaytaan iyo xisbullah. Xisbullah hum lmuflixuuna, xisbu shaytaanna hum lkhaasiruuna. Labadaa tilmaamood iyo labadaa jide lasoo sheegayna way kala hayaan. Adigu taa kaa doonto ku darma, marka kaad ku darmato unbaadna abaalgudkiisa iyo natiijadiisa leedahay. Laakiin adoo xisbu shaydaan ku jira inaad xisbullaahi natiijadiisii iyo abaalgudkiisa hesho ha isku dayin, wax soconaya maaha taas. Saas maana. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lxashri. Suurat lxashri ayadana waa suura madaniya, qur-aankii soo degay bay ka mid tahay nabiga hijradiisa kadib, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuraddani qaybaheeda hore inteeda badan waxay ka warramaysaa dhacdo taariikhi ah oo ku dhacday qoys ka mida qoysaskii reer Yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa. Saad ogsoon tihiinba, nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh markuu magaalada Madiine yimid isagoo soo hijrooday, magaalada Madiine waxaa wada deganaa qabaa'il Carbeed iyo qoysas reer Yahuudeed ah. Qabiilooyinka reer Yahuudeed ee deganaa saddex qabiil bay ahaayeen: Banu Qaynuqaac niman la yidhaahdo, iyo Banu Nadiir niman la yidhaahdo, iyo niman kaloo la yidhaahdo Banu Qurayda. Nebigu markuu magaalada yimid ballan buu la galay iyo heshiis inay magaaladooda deganaadaan, la wada noolaado, la dagaalamin. Bunuud la yaqaano oo kutubta siiradu ay qoraan buu nabigu kula heshiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bunuudda waxaa ka mid ahaa inaysan nebiga sal lay slam dadka ay ishayaan inaysan garab siinin oo bannaankooda ay ka maraan. Qabiilkii ugu horreeyey ballanta jabiye waxay reer Bani Qaynuqaac bay ahaayeen. Nebigu salawatu rabbi wasalam markay ballantii uga baxeen uu ku duulay, kadibna waxay akhiiran ku dambaysay in magaalada Madiine laga qaxiyo ay ka guuraan. Waxaa ku xigay reer Bani Nadiirka suuraddan ay ka hadlayso, ayaguna nebigay ballantii uga baxeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ballantay ka baxeenna waxay ahayd nabiga sal alay wasalam markii ay dhacday xaadisada la magac baxday Bi'ru Macuuna. Xaadisada waxay ahayd lagu laayay saxaabo fara badan oo nebiga saxaabtiisa ka mid ah oo qabaa'il Carbeed ay ku laayeen. Xaadisadaasi markay dhacday baa raggii ka soo fakaday ee kasoo sabatabaxay waxaa ka mid ahaa nin saxaabiya ka mid ahaa. Ninkiibaa suu usoo socday, cararkii uu soo ordahayey buu wuxuu soo maray laba nin oo reer Bani Caamir ah oo meel geed hoostii jiifa. Labadii nin buu intuu dilay buu horay usoo dhaafay. Reer Bani Caamirkan ay ka dhasheenna waa qoys nebiga sal alay wasalam ballan iyo heshiis kula jira. Ninkii markuu yimid arrintiina ay caddaatay, nebigu sal alay wasalam wuxuu ballan ku qaaday labadii nin inuu magtooda bixinayo. Reer Bani Nadiir marka waxay ka mid ahaayeen ballamihii nebigu ay isla galeen, waxaa ka mid ahaa wixii maga in la wadaago oy magta la bixiyaan baa ka mid ahay. Nebigu sal lay slam koox saxaabadu kaxaystay, wuu u tegey, wuxuu yidhi waxaan idinku socdaa arrintaasaa soo korodhay dee inaad nagala qayb qaadataan. Waxay yidhahdeen noo fadhiiso, waa kugu soo noqonaynaa, waa soo tashanayna, halkan noo fadhiiso. Meel derbi hoostiisay fadhiisiin isagii saxaabadiisa.
Hadhow baa la tegey, waa la soo tashaday, waxaa la yidhi Maxamed jaaniskan jaanis ka fiican heli mayne, aan halka kaga takhallusna la yidhi, aan dillo. Yaa hawshaa fulinaya la yidhi. Nin la yidhahda Camr bnu Juxash nin yidhahda baa yidhi hawsha anigaa laygu faatixeeyey, halaydaayay. Wuu soo tegey, dhagax weyn buu soo qaatay, derbigii buu soo fulay, wuxuu ku talagalay nebigoo fadhiya dhagaxa weyn inuu korka kaga dhufto. Wayaan oo waxba ka qarsoomaynin baa hawsha wadee. Marka waa loo yimid, Malakul Jibriil baa u yimid oo meesha ka kac baa la yidhi. Si halhaleelu nabigu meesha uga kacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Madiinuu tegey. Madiine markuu tegay oo caddaatay nimankii inay ballanta ka baxeen buu nabigu sal lay slam qalqaaliyey marka weerar. Reer Bani Nadiir waa la soo weeraray. Markay arkeen in lagu soo socday intay dhufaysyo samaysteen bay galeen. Isweerkaa laga qabto, muddaa la dul deganaa. Markii muddo la dul deganaabaa waxaa lagu heshiiyey in ay guuraan oo qaxaan, wax alla wixii awrtooda iyo geeloodu qaadi karana ay qaataan, wixii kalena ay meesha kaga tagaan, wixii hub ana aynan qaadan karin, ayagana lafahooda la badbaadiyo oy sidaa ku qaxaan. Sidaasaa nabigu kula heshiiyey, way qaxeen marka. Qaarna Khaybar bay u qaxeen, qaarna Shaam bay u qaxeen. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa reer Bani Nadiir iyo jabkii ku dhacay markay ballanta uga baxeen nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, dilkiisana ay isku dayeen, jabkii ku dhacay bay marka suuraddu ka hadlaysaa oo qodobkay ku wareegeysanaysa kaa isaga iyo wixii la halmaalo oo hani xoolihii laga qabsaday, sidii loo qaybinayey, niman munaafiqiin oo magaalada joogay oo iyagana yani hoolaaliyey oo haadaan uga boodo been u sheego uga baxay markii dambe. Warka dhan wuxuu ku wareegayaa marka reer Bani Nadiir iyo arrintoodii iyo qisadoodii bay suuraddu ku wareegaysaa macana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxaa ku tasbiixsaday lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa makhluuqa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka haalibka weye, alxakiimu ee falsan. Huwa alle alladii midka weye akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah, dadkii ahlulkitaabka ahaa ah, min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey, liwali lxashri shirintii ugu horreysay, shirintii isa soo kulmintii ugu horreysay ayaa nimankaasi la kulmiyey oo macnaa la saaray. Maa danantum maydaan malaynaynin mu'miniintiiow an yakhrujuu inay baxayaan. Reer Bani Nadiir nimankaa xooggoodii awooddooda marnaba maydaan islahayn way baxayaan oo waa qaxayaan. Wadannuu waxay maleeyeen iyaguna annahum iyaga maanicatuhum inay tahay mid ay reebayso xusuunuhum dhufaysiyadoodu min Allahi alle xaggii inay wax ka reebaysay moodayaan. Ayaguna waxay isla ahayd dhufaysyaday samaysteen inaan wax u soo mari karaba jirinoo xataa ilahay wax ka yimaada inay ka celin karto. Fa ataahum allahu allaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu ayna filanaynin, meel lama filaan ah laga soo galay. Waqadafa alla wuu riday fii quluubihim quluubtooda dhexooda wuxuu ku riday alrucba argagixin. Yukhribuuna xaal ay kharibayaan buyuutahum guryahoodii biaydihim gacmahoodii ay ku kharibayaan, iyo wa aydi lmu'miniina iyo mu'miniinta gacmahoodii, labadaba waa lagu kharibaya. Ee factabiruu cibro qaata yaa ulil absaari aragyada qalbiga kuwa u saaxiibka aho. Walowlaa an kataba inuu qoray haddii lala yahay allahu alle calayhim korkooda inuu ku qoray aljalaa'a qixidda, qixidda ay qaxeen inuu alla dushooda ku qoray haddayna jiri lahayn, lacadabahum wuubaa cadaabi lahaa fi dunya adduunyada dhexeedu ku cadaabi lahaa. Walahum waxaana u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexeeda cadaabu nnaari, naarta cadaabkeedii baa usugnaaday. Macnaheedu waxa weeye alla subxana wa tacala makhluuqaadkiisa oo dhan baa nasahaya, wixii kor jira iyo wixii hoos jira kulli way nasahayaan oo waxaan u qalmin ba ilahay ka foganaya subxana wa tacala. Allana waa midka casiiska oo haalibka ah, xakiim wey rabbi subxana wa tacala. Cizigiisa iyo awooddiisu meeshuu ugu talagalay unbuu dhigaa rabbi subxana wa tacala. Alla subxaana wa tacaala waa midka saaray kuwii kufriyey oo ahlulkitaabka ahaa, waa reer Bani Nadiir wey. Xaggee buu ka bixiyey? Min diyaarihim, deegaamadoodii buu ka saaray, guryahoodii buu ka saaray oo way qaxeen. Khaybar bay qaarkood u qaxeen, qaarna Shaam bay u qaxeen. Ayib, markaa la qaxeen liawali alxashri, kulminta ama shirintii ugu horreysay buu ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda ka saaray. Kulmintii ugu horreysay waxay leeyihiin liawali alxashriga ah, yacni shirintii u horreysay, tu ka dambaysay inay jirtaa laga fahmaya. Marka waxaa suurtagal ah ta labaad, ilan tii koobaad, shirintii koobaad iyo isu keenidii koobaad weeye saaridoodaas Madiine laga saaray, magaalada Madiina laga qaxiyo, Khaybar loo qaxiyey iyo Shaam. Ayib, shirinta labaad iyo isa soo kulminta labaadi waa tee marka ee aayaddu ishaarayso? Qaar waxay leeyihiin Waa qixintii uu qixiyey Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Maxaa yeelay markuu nebigu dhintay kadib oo la soo gaaray khilaafadii Abubakr, Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu, yaa isagoo ku camalfalaya xadiidkii nebiga sal alay wasalam, ahlulkitaabka ka saara Jaziirat alcarab, ayuu Cumar wuxuu ka saaray wax alla wixii yuhuud ku noolaa Jaziirat alcarab, wixii Khaybar deganaa uu qixiyey. Mar labaad baa qax labaad ku dhacay. Marka liwali lxashri marka waa saariddaa nebigu uu saaray, thaani xashrina waa Cumar saaridiisii wey. Saas waa la dhihi karaa. Culamada qaarna waxay leeyihin liwali lxashri waa taas, thaani xashrina waa xashriga khalaa'iqdoo dhan maalinta qiyaamada laysu keeni doono. Oo xaggee laysugu keenaya? Shaam baa laysugu keeni doona. Meeshay uqaxayso Shaam maa waa tii u horraysay, ta labaadna khalqigoo dhan baa isu imaan doona, halkaasaa laysugu keeni doonaya. Yani waxa weye labadaa tafsiirba waa laba tafsiir oo jira wey. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa nimankaasi awoodooda iyo xooggooda maynan la ahayn, maydaan moodaynin inay baxayaan. Nimankani siday u diyaargaroobeen iyo dhufaysyaday qoteen iyo siday raashiin ugu kaydsadeen iyo siday niman ba'si iyo dagaalyahmiina u yihiin, nimankanaa qaxayo oo iskood u qixi doona marnaba maydaan islahayn, maydaan moodayn. Ayib, ayaga laftooduna waxay islahaayeen dhufaysyadan aad samaysateen baa Ilaahay idinka dhicin doona. Saasaa iyaga laftooda ku jirta oo xagga Ilahay wax idinka yimaada kuwanaa idinka celin doona. Xusuunta waxaa la yidhahdaa waa jamcu xisnin, xisnigana waxaa la yidhahdaa waa dhufayska kor u dhisan, waa guri aad u adag wey oo dhismihiisa la adkaynayo. Gudaha marka waa waasic buu ka yahay, waxaa lagu kaydsanaya wax alla wixii raashiina iyo wixii loo baahan yahay dibadda looga baahan yahay o dhan baa lagu kaydsanaya. Meeshaasaa la gelaya marka bilaa lagu jiraya, raashinkii la cuni lahaa waa ku yaalla, busqulihii baa ku yaalla, yani waxa weye dabkiibay ku haystaan, wax alla wixii eryadaa ka soo dhawaadana meelo saray saaran yihiinoo dariishadahay ka tooganayaan, lagama soo agdhawaan karayo. Meeshaana wax alla waxay haysteen baa ugu jira. Madaafiic lagu garaacana ma jirta iyo sawaariikh, waxa la isticmaalaya waa leebab iyo macnaha waxa weye iyo warma iyo wey, waxba kama tari karaan. Marka waxaa lagu dagaalami jiray marka qaabkaasoo kale markay meelaha u galaan waa la dul degayaa, markaasaa go'doomin lagu samaynaya, way ku jirayaan, way ku jirayaan, way ku jirayaan, soo raashiinku dhammaan maayo. Qasab ama waa inay soo baxaan oo dagaalamaan ama waa inay isdhiibaan. Qaab noocaasa marka loogu dagaalami jiray. Xusuunta marka meelahaasa la yidhahda. Iyaga laftoodu waxay islaayeen meeshan aad gasheen Ilaahay waa idinka celinoo iyadaa idinka mancinaysa islaayeen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala faataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu, Rabbi wuxuu uga yimid meel ayna filaynin oo malaysanayn. Oo talo waa xaggee? Culimada qaar waxay leeyihiin faataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu, odaygoodii la dilay buu ahaa. Ila Kacb ibnu Ashraf baa oday u ahaa. Kacb ibnu Ashraf intaan ayaga yani duulaanka lagu qaadin, nin wuxuu ahaa aftahan ah oo nebiga caayi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, shirqoollo fara badan la sameeyey. Nin ay xagga hooyo ay naas ka wada nuugeen oo yani waxa weye saxaabada ka mid ahaa baa loo diray iyo koox uu wato, way soo dileen. Marka Kacb ibnu Ashraf dilkiisii qalbijab iyo neeljab wuxuu ku noqday reer Bani Nadiir iyadoo kale aan la arkin. Maxaa yeele madaxii markii laga dilay waxoodii kaleeto waxay dareemeen in ay macnaha waxway khatar ku jiraan. Fa ataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu waa qatlu Kacb ibni Ashraf, tafsiir saasaa jira. Ama fa ataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu waxaa laga wadaa diridda uu nabiga iyo nebigiisa alla ku diray, sallididda nebiga lagu salliday ee dagaal ku qaad la yidhi, midaas in laga wadana waa suuroobi karaysa. Waqadafa fii quluubihim arucba, Allah subxaana wa tacaala qalbigooda argagax buu ku riday, cabsi iyo argagax baa quluubta lagaga riday, wadnaha yani loo dhex dhigay inay baqaan oo cabsadaan. Waana tii nabiga Ilaahay ugu hiiliyeyo oo nabigu uri sal lay slam nusirtu birucbi masiirata shahrin, cadowgayga markaan u jiro bil meel inta loo socdo ayaa cadowga qalbigiisa waxaa la gelinayaa baqdin iyo naxdin, argagax baa la gelinaya, iyagooma loo imaanin bay sii cararaya. Rucbigaasaa Ilahay quluubta u geliyay subxana wa tacala. Waqada fii quluubihim rucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Waxaa laga wadaa markii ay dhufaysyada ku jireen oo guryahooda dhex degan yihiin oo la yidhi qaxa oo magaalada Madiine deganaan maysaane ka guura, ayay bilaabeen guryahoodii inay iyagu fujiyaan. Wax alla wixii u qaadmaya albaab, wixii dariishad ah, wixii macnaha miis ah, wax alla wixii awrtu qaadi karto inay soo fujiyaan oo ay awrta saartaan bay bilaabeen. Gurigoodiioo taagan bay iyagu gacmahooda ku fujinaya, ku kharibaya. Mu'miniintuna way kharibayaanoo hadda kor bay iyaguna ka soo galeenoo waa ciidankiioo kor buu ka fujinaya gurigii, mu'miniintiina kor bay ka soo galeenoo kor bay ka fujinaya.
Midda la yaab kale marka waxa weeye, nimankii guryahay dhisteen oo dhex deganaa oo isku halaynayeen gacmahooda ku fufujinayahay, midaasaa waxay tahay wax lagu cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaar bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo suuroobi karaysaa guryaha inay u duminayeen oo u kharibayeen yayna muslimiintu intifaacsanin. Kolley kolley idinka idin seegiye oo gacantiina ka baxayay, laakiin waxay intifaacsadaan yayna meeshaba ugu imaanin. Markaasay duminayaan oo kharibahayaan oo ila waa ka guurayaan. Xaasidnimo taa inay u samaynayaan iyadana waa suuroobi karaysaa macnaha. Factabiruu yaa ulil absaari, ku cibro qaata le, kuwaana qaata oo waa dersi wax lagu qaato wey. Nimankii shalayta halkaa isla joogay oo maanta guryahoodii duminhayo oo baqasha oo qaxayaay, waa shay lagu cibro qaato, dersi laga qaato. Ilaahay ruuxuu maago iyo ummaduu maagana sidaa unbaa u dambaysa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaa qixidaaba u roonayd eh, haddii rabbi uusan horay ugu qori lahayn inay qaxaan, tu ka daran baaba ku dhici lahayd dunya, adduunkaaba lagu cadaabi lahaa. Hadda ayagoo bad qaba oo samato qaba oo carruurtoodii wato, dumarkoodii wato, xoolahoodii watay guureen, sooma? Laakiin haddii aynan qixi lahayn oo isgiijin lahaayeen oo dagaalami lahaayeen, adduunkaa lagu cadaabi lahaay oo waxaa laga dhigi lahaa in la qafaasho iyo in la laayaa laga dhigi lahaa. Lacadabahum fi dunya, macnahaasa laga wadaa macnaha. Ee sidanaaba u roonaydoo inay qaxaan baaba danta ugu jirtay. Sabbaxa waxaa nasahay lilaahi, ilaahay waxaa nasahay maa fi samaawaati, samaawaadka khalaa'iqda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka khalaa'iqda ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey, huwa alle midka wey akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa, oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa ah ama ka mid ah, min diyaarihim guryahooda ka bixiyey, liwali lxashri shirintii ugu horraysay ama isa soo kulmintii ugu horraysayna saaray. Oo ta labaad waa tii Cumar dheh ama waa xashriga khalqiga. Maa danantum, ma aydan malaynaynin mu'miniintii oo an yakhrujuu inay baxaan muddadaa gaaban inay isku dhiibayaan idinlama ahayn. Waxaa la yidhahdaa 6 beri meelahaas ayaa xisaarka lagu hayay. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu maanicatuhum mid ay reebayso inay tahay xusuunuhum dhufaysyadoodu kuwa ay ka reebayso min Allahi alle xaggii, kuwa ay ka mancinayso xagga alle ciqaab kaga timaada, dhufaysyadooda inay ka hor istaagi oo ka celin bay moodayeen. Fa ataahum allahu allaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu ayna filanin, meelayna filanaynin oo malaysanaynin baa laga soo galay. Wa qadafa wuxuu riday fii quluubihim quluubtooda dhexooda wuxuu alla ku riday alrucba argagax iyo fulaynimaa lagu riday. Yukhribuuna xaal ay kharibayaan buyuutahum guryahoodii ay kharibayaan oo alaabtii ka guranayaan, dariishadihii albaabadii ka fusayaan iyo wixii u fuqi karaba, ama ma ahe yaan lagu intifaacin gadaashiina darteed bay u kharibayaan. Wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahoodana way ku kharibayaanoo waa ciidankii kor ka soo galay oo guryaha soo galay. Factabiruu ku cibro qaato kuwaana qaata arrintaa iyada yaa ulil absaari aragyada qalbiga kuwa u saaxiibka aho, aragga qalbiga kuwa qalbigooda wax arkaya wax fahmayo, kuwaasoo ku cibro qaata. Ummaddu hadday Ilaaha iyo diintiisa ka hor timaado oy isku taagto, akhiiran inay saa ku dambayso, awoodeeda iyo tabarteeda iyo faankeeduna uusan iba ka ahayn, taa iyada ah ka qaato, waa darsi wax lagu qaato wey macana. Walowlaa an kataba inuu qoray haddii lala-yahay Allahu alle calayhim korkooda inuu ku qoray aljalaa'a qixitaan dushooda, inuu Ilaahay qixitaan horay ugu qoray haddayna jiri lahayn, lacadabahum wuu cadaabi lahaa fi dunya addunyada dhexeedu ku cadaabi lahaa bilqatli wasabyi, wax la laayi iyo wax la qafaashaa laga dhigi lahaa. Walahum waxaana usugnaaday fi laakhirati aakhira dhexeeda cadaabun cadaab baa cadaabunaari naarta cadaabkeedii usugnaaday. Adduunkana saasa loo galay, aakharana cadaabkaasi leeyahay. Dalika kaas oo in sidaasi loo gala ihi biannahum sababtiisu waxa weeye annahum iyagu shaaquu inay la dhinactameen Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa inay la dhinactameen. Waman ciddii yushaaqi la dhinactamta Allaha alle ruux dhinactamo oo dhankuusa mooyaane dhinac kala aada, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay wey. Maa shaygii qatactum aada goyseen oo min liinatin geed timir ah, geed timireed ah, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen mu'miniintiyow qaa'imatan xaalay tahay mid taagan calaa usuulihaa jiridaheeda mid ku taagan xaal ay tahay, fa biidni illaahi idanka Ilahay sababtiibay labadu ku ahaadeen, iyo waliyukhziya iyo inuu hoojiyo darteed alfaasiqiina kuwa Ilaahay diintiisa ka baxay inuu hoojiyo. Wamaa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu alle wixii uu soo celiyey calaa rasuuli rasuulkiisa dushiisa ku soo celiyey Minhum reer Bani Nadiir xaggooda uu ka soo celiyey, famaa awjaftum ma iidaan kicinin oo maydaan eryin calayhi kaa korkiisa min khaylin wax fardaa maydaan ku kicin, farda idinku kumaydaan kicinina maydaan ku eryin, walaa rikaabin geel la fuushan yahayna maydaan ku kicinin, walaakina Allaha Allah sayusallitu sallida rusulahu rusushiisa wuxuu ku sallidaa calaa man yashaau cidduu doono korkooda ku sallidaa, wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun midkii awoodo wey. Nimankaa waxaa saa loogu galay mataqaana sababtu waxa weeye dhinacii alla jeexay mooye dhinac kale jeexdeen. Ruuxii alla dhankuu jeexa mooyaane dhinac kale jeexdana waa in sidaa loo galo istaahilaa. Ciqaabta Ilahay waa adag tahay subxana, saa unbaa loo ciqaabi. Saas way macnaha. Ilaahay tawxiidku jeexay, sunnaduu jeexay, akhlaaqduu jeexay, mabdu'uu jeexay, dhinacuu jeexay oo dhinac kaluu jeexday ninkani waxyaaba kaluu samaystay. Muslimiintu markay reer Bani Nadiir dagaalkiisa galeen oo dhulkoodii ay tageen, waxay sameeyeen beerihii timirta ahaa baa waxay ku bilaabeen inay gubaan, qaarna ay geedihii googooyaan. Meeshaas waxaa ka soo baxday inay Yahuuddu tidhaahdo, Maxamedow, nin muslixoo wanaag ka shaqaynayaad ahayd ee maxaad hantida iyo beeraha u gubaysaa bay ku yidhahdeen ama u googoynaysaa. Su-aashaas Allah ka jawaabaya. Marka waxaa la yidhi wixii geed timirood goyseen ama iyadoo jirideeda ku taagan aad ka tagteen, labaduba waa idan Ilaah iyo fasaxiisa aad ku samayseen. Waa hawl Ilaahay maamulaya Soomaali. Labadaba waa laydin ogolaaday, waxaad gubteen iyo kaad goyseenna idan Ilahay baad ku samayseen, midkaad iska dayseen oo isagoo taagan aad ka tagteenna idan Ilahay buu ku dhacay. Taasi waa sabab. Sababta labaadi waxa weeye waliyukhziya alfaasiqiina. Cillada xikmadda kale ku jirta waxa weeye gaaladan Ilaahay jidkiisa ka baxday in lagu hoojiyo, qalbigooda lagu dilo, oo markay arkaan hantidoodiiyo gubanaysa iyo beerahoodiiyo gubanaya iyo waxoodiiyo soo baaba'ay, qalbijab inuu ku dhaco. Waliyukhziya alfaasiqiin. Labada arrimood waxaa markaa kadib laga hadlay xoolihii reer Bani Nadiir ay ka qaxeen, xoolahaasaa la maamulayaayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamulaya. Sidee baa loo qaybinaya nimankan xoolaha? Hanti badan bay ka tageen, hantidii baa gacantii muslimiinta soo gashay, see baa loogu talinaya marka meeshaa? Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa hantidaa inteedii badnayd uu ka dhigay, waxna reerihiisuu u dhigay, waxna muhaajiriintii buu siiyey. Ansaarta iyaga wax badan lagama siinin, maxaa yeelay reer ansaareed iyagu magaaladoodii bay degaaneen, dee hantidoodii iyo beerahoodii waa ladnaayeen. Nimankan laakiin qaxa ku yimid ee rafaadsan waa muhaajiriin bay ahayd. Waxoogaa waxaad moodaa marka hadal baa meesha ka soo baxayoo malaha qaabkan xoolaha loo qaybiyey baa waxoogaa hadal ka yimid. Rabbi subxana wa tacala xoolihii buu marka qaybinaya. Waxaa la yidhi waxaa Ilaahay soo celiyo reer Bani Nadiir Ilaahay rasuulka uga soo celiyey, reer Bani Nadiir baa laga soo celiyey, rasuulkaa loo soo celiyey. Waxaad moodaa inay marka horeba dhac ku haysteen, sooma ma afa Allah ba ila fay baa laga cabiray, xoolo ka maqnaayoo usoo noqdaa laga dhigay. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa usoo celiyo reer Bani Nadiir uga soo celiyey, idinka muslimiinta ihi maydaan fardo iyo geel toona ku kicinin oo maydaan ku weerarin, amaad idinku intaad u baxdeen dagaal idin dhex maray oo dhaawac iyo dhimasho iyo dagaal iyo rafaad aad ku gasheen? Maya. Arrintu waxay ahayd nimankii markii la duldegoo la yidhi waa laydin baabi'inaya, baqdin baa Ilaahay qalbigooda geliyey, kadibna heshiis qixitaanay bay markiiba waafaqeen, waxay ogolaadeen inay qaxaan. Marka Ilaahay baa arrintan ka shaqeeyey, idinka waxba maydaan ku noqonin, dagaal maydaan ku gelin, farda maydaan ku kicinin, geel maydaan ku weerarin, waxba maydaan samayn, laakiin Allah rasuulkiisa ku salliday, cidduu doonana ku sallida. Hawshan marka qaybintooda uga dambeeya la leeyahay rasuulka, Allah iyo rasuulkiisa uga dambeeyo oo xoolahan siduu rabuu Alla u qaybinayaa, saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay idinku wax maydaan ku noqon. Waxaa ka gedisan Suurat Lanfaal taan kusoo marno, waclamuu anamaa hanimtum min shayin, taasi haniimada ay ku dagaalamaan bay ahayd. Shan meelood marka loo qaybinaya, afar meelood raggii dagaalka galay baa iskale, soo ma? Laakiin middani waa ka gedisan tahay oo fayga waxa la yidhahdaa waa xoolaha ay gaaladu inta la cabsiiyo uun iyagoo lala dagaalamin ay ka qaxaan oy ka cararaan. Taasi waxaa la leeyahay taladeeda Alliyo rasuulkaa iskale, maaha inaad idinkii ciidanka ahaa ama aad tidhaahdaan waxbaan ku leenahay ama annagaa le oo xaq ule maaha. Sidii la doonaa loogu maamulaya, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya, saasaa macnaha laleeyahy. Ayib, aayadda ka dambaysana waaba la gudagalayba qaybintii way macnaha. Dalika arrinkaas oo nimankaa dibka la mariyey ah, Biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu shaaquu inay la dhinactameen Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa. Waman ciddii yushaaqi llaha alla la dhinactanta oo khilaafta wey, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay adag tahay wey. Maa shaygii qatactum aada goyseen oo min liinatin geed timireed ah, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan calaa usuuliha, jiridyaalkeeda korkeeda xaal ay tahay mid ku taagan, jiridaheeda korkeeda xaal ay tahay mid ku taagan aad ka tagteen, hee fa biidni illahi, idanka Ilaaha iyo fasaxiisa sababtii bay ahaatay labaduba. Iyo waliyukhziya inuu hoojiyo darteed alfaasiqiina, kuwa Ilaahay diintiisa ka baxay, kuwa inuu Ilahay hoojiyo sababteed, idan Ilaahay sababtii iyo xikmadda oo midaasa macnaha. Wamaa shaygii afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyey, minhum reer Bani Nadiir xaggooda uu uga soo celiyey, famaa awjaftum maydaan erinin ama maydaan kicinin calayhi korkiisa maydaan ku erin ama maydaan ku kicinin min khaylin wax farda ah, walaa rikaabin iyo geel la fuushan yahay toona. Rikaabku waa geel la fuushan yahay. Walaakina Allaha alla sayusallitu sallidi rusulahu, rusushiisa wuxuu ku sallidaa oo ku diraa calaa man yashaau, ciduu doonuu alla ku diraa subxana wa tacala. Ilahay baa rasuulkiisa diray oo nimankan ku diray, qalbigana argagaxa geliyey, qixidana ka keenay. Hawsha hawl Ilahay watow. Ayib, wallahu allana calaa kulli shayin, shay walba dushiisa qadiirun midkii awoodo wey. Maa shaygii afaa'a Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyey, min ahli lquraa, degmooyinka dadkooda xaggoodana uu ka soo celiyey, ama kuwan ha noqdo ama kuwo kaleba ha noqdeen, ummadaha meelaha degan degmooyinkoodana laga soo celiyo, hee falilaahi, ilahay buu usugnaaday, walirasuuli iyo rasuulka, iyo walidilqurbaa, dadka qaraabtinimada u saaxiibkae nabiga qaraabadiisa sal lay slam, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini dadka masaakiinta, wabni sabiili iyo socotada. Kay laa yakuuna, maxaa sidaa loogu maamulaya? Kay laa yakuuna inaysan ahaanin darteed xoolihii inaysan noqonin duulatan mid wareega bayna alagniyaai, maalqabeenka dhexdooda mid ku wareega inuusan noqonin darteed baasaa loo yeelay, xooluhu inaysan maalqabeenka uun ku wareegaysanin ee dadka baahan uu gudbo oo minkum idinka idinka mid. Wamaa shaygii aataakum uu idin siiyo alrasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyey, fakhuduuhu qaata. Wamaa shaygii nahaakum uu idinka reebo canhu xaggiisana fantahuu, ka joogsadoo ka reebtooma. Wattaquu llaha, allana iska jira. Ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay weye. Xoolihii fayga ah ama reer Bani Nadiir ha laga qabsado ama kuwo kaleba ha laga qabsadee, xoolihii faygii gaaladu ka qaxday saasaa loogu taliyey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay degmooyinka ahlulquraaga waxaa laga wadaa ama ha noqoto quraa Bani Nadiir ama degmooyin dambe oo dib dambe oo muslimiintu iska heli doonaan ha noqdeen. Saas maana marba hadday fay noqdo xoolaha laga cararaayo, xoolahaasi lilahi walirasuul waay, alla iyo rasuulkiisa iskale. Ilahay baa talada la maana, ilahay baa u talinaya, kadibna rasuulkaa xaq u leh. Ayib, qaraabada rasuulkaa xaq u leh. Walidilqurba, dilqurba macnaha waxa weeyaan ama waa inta sekada leh, Banilmutalib iyo Banu Hashim, yani intay sekadu xaaraan ka tahay waa dhihi ama ma ahe qaraabadiisa guud ahaan baa laga wada. Walyataama agoonta iyo walmasaakiini iyo wabni sabiili dadka socotada ah ee jidkii ay hayeen sahaydu kaga go'day wey. Dadka socotada ee sahaydu ka go'day baa ibnu sabiilka laga wada, dadkaasaa iskale. Adiga waxa weeye xoolaha fayga ah ninka markaasi booskii nebiga sal lay slam ummadda u jooga ee imaamka eho madaxda u ah, ninkaasaa maamulkeeda iska leh, masaalixda muslimiintuna ku bixinaya, danaha muslimiinta. Kii baahan buu wax ka siinayaa, miskiinku wax ka tarayaa, wixii yani waxa weeyaan wuxuu uga dhigayaa awqaaf buu muslimiinta uga dhigayaa. Hadduu doono siduu nabigu sameeyey sal lay slam, qaar hub iyo ciidamo iyo waxbuu iyo qalab iyo waxbuu ugu iibin karaa. Soo maarata xoolaha fayga masaalixdaasaa lagu bixinaya. Saas daraaddeed nabigu wuxuu ku samayn jiray sal lay wasalam hal sano reerihiisa biilkooda markuu ka dhigo, wixii soo hadhay nebigu wuxuu ku bixin jiray masaalixda iyo danaha caamka, khaasatan fardaha lagu dagaalamo iyo hubka macnaha lagu dagaalamo iyo qalabka ciidanka ayuu nebigu gelin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macnaha. Marka haddana masaalixdaa guud unbaa lagu bixinaya. Imaamkaana marka mukhayar u ah oo isagaa khiyaar u leh xoolihii sidaa ku yimaada inuu kolba meeshii ku habboon uu mariyo, isagaa xaq u leh macnaha. Dadkan maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey xikmad xeel dheer baa meeshan ka muuqata. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Xoolaha waxaa la diidayaa dadka hantiilayaasha ah Ee maalqabeenka ah keligood inay uun xooluhu ku dhex wareegaan, taasaa la diidan yahay. Oo waxaa la rabaa xooluhu inay u gudbaan dadka baahan ee danleyda ah. Waa xikmad aada u xeeldheer wey, xikmad aada u xeeldheer wey. Yacni waxa weeyaan haddii xoolihii uun ay ku wareegeystaan inta waxaysato, xoolihii dawladda, xoolihii dadweynaha, jaanisiyadii, haddii inta waxaysato keliyata la siiyo, bulshadii laba qaybood bay noqonaysa. Qayb rafaadsan oo bogga dhulka ku haysa oo nolol ahaan tacbaan u ah, iyo qayb dabaqa sare ah oo taraf iyo macnaha daaca quran la dhimanaysa. Labadaa qaybood baa la noqonaya. Xoolihii koox yar bay gacantooda ku ururaya. Taasi waa midda ra'samaaliyada, hantigoosadka nimanka la yidhaahdo, yacni waxa weeye, iyo nidaamka la yidhahdo dhaqankiisa wey, in uu sharikaad iyo rag koox ah oo iyagiyo madaxdu wada shaqaystaan uun dhaqaaluhu ku ururo, dawladduna intaa jaanisyada siiso, ummadda inteedii kalena faqri mudqica inuu ku habsadaayey. Waa dhaqanka ra'samaaliyada iyo hantigoosadka wey. Saas wey macana. Marka kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, xoolaha waxaa la doonayaa inay qaybsamaan oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ay u qaybsamaan. Wixii waxtar dowladeed ah kan looguma talagelin hantida haystee, waxaa loogu talagalay ka baahan. Xoolaha soo gala muslimiinta ninka madaxda waa inuu u sarfiyo meesha baahida iyo bulshada qaybteeda baahan, halkaa inuu gaarsiiya la doonaya. Laakiin xoolihii hadday laisku celceliyaan intan tadaata madaxda ka agdhow ama dhaqaalaha haysatahay, macnaha waxa weye fasaad baa markaa imaanaya. Ayib, maxaa yeelay intan baahani intan wax haysata raalli ka noqon maaya. Nin baahan baad la joogtaa, adiguna waad dheregsan tahay, ha idaayo, yuusan tuug noqonin oo yuusan idilin, ma war soconaya? Ya nabad waa inay jirto. Adiguna waxaad doonaysaa inaad dusha kaga fadhido oo wax walba haysato, asaguna uu gaajaysnaadoo derbiga jiifo. Ma saasaad doonaysaa inaad nabad ku seexato? Maya, waa inuu tuug noqdo, wixiisa iibsado, xoolahaagaa siduu kaaga qaadan lahaa ka shaqeeyo. Adduunku muxuu la degi leeyahay idinlata? Adduunku wuxuu la degi leeyahay niman yar baa adduunka xoolihiisii haysta, dowladuhuna taageerayaan oo garab siinayaan oo la shaqaysanayaan, adduun weynaha intiisii kalena gaajaa baabi'inaysa. Intii kale marka waa inay wax kharibaan oo wax dilaan oo wax laayaan wey maana. Haddii la doonayo adduunku inuu dego, waa in dadkaa baahan wax lasoo gaarsiiyo. Soo saas ma nabad markaasay imaanaysa, si kale nabad ku imaanaysa macana. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Shareecada islaamka u fiirso, haddaad matalan zakada fiiriso, fayga haddaad fiiriso, yacni bangiga ama baytulmaalka waxyaalaha soo gelaya dadka loogu talagalay ee in wax lagu taro loogu talagalay waa bulshada qaybteeda baahan wey. Soo saas ma bulshada qaybteeda baahan baa baytulmaalku sidiisaba u yaallaa. Amaa ninka waxayste isagu baahani uma yaallo, isagaa isku filan. Saas way maana, saasaa macnaa xikmadaasaa ku jirta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii rasuulku uu idin siiyo qaata, wuxuu rasuulku idinka reebana ka reebsamo. Wuxuu rasuulku idin siiyo waxaa laga wadaa qaybinta xoolaha rasuulka uga dambeeya kow, wixii mabaadiya ee awaamir ah ee takaaliife rasuulku idin siiyo sidaa ku qaata. Wixii rasuulku idinka reebo ha aadina. Wuxuu idinka reebo dhaqan ah, akhlaaq ah, yani waxa weye ficil ah, hadal ah, wuxuu idinka reebana ka joogsada. Sidaasaan leey Allana subxana wa tacala iska jira. Maa shaygii afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyey min ahli lquraa, yani degmooyinka xaggooda, degmooyinka dadkooda xaggooda uu uga soo celiyo, falilaahi alla iyuu u sugnaaday iyo walirasuuli rasuulku u sugnaaday. Aliya rasuulkiisaa qaybinaya wey macna. Iyo walidilqurbaa iyo kuwa qaraabtinimada u saaxiibkee nebiga xigaalkiisa ah, iyo walyataama iyo dadka agoonta ah, waalmasaakiini iyo masaakiinta dadka danlayda waxba haysanin, wabni sabiili iyo socotada sahaydu ka go'day. Kay laa yakuuna waxaasaa loogu maamulay xoolaha, kay laa yakuuna inaysan ahaanin darteed xoolihii duulatan mid wareegta bayna alagniyaai maalqabeenka dhexdooda mid ku wareegta inaysan noqonin, oo minkum idinka idinka mid maalqabeenka muslimiinta ka mid oo inaysan ku dhex wareegaysanin. Sidaasaa loogu talagalo iyaga dhexdooda ka baxdo, bulshada qaybaheeda baahan ay gaadho. Wamaa shaygii aataakum uu idin siiyey alrasuulu rasuulku idin siiyey fakhuduuhu qaata, wamaa shayga nahaakum uu idinka reeba canhu xaggiisana fantahuu ka joogsada oo ka reebtoona. Wattaquu llaha allana iska jiraan, ina allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay weeye. Xoolihii reer Bani Nadiir sidaasaa loo qaybiyey, muhaajiriintii ayaa lagu hormariyey. Xoolaha fayga ah mu'miniinta saddex kooxood oo ka mid ah leh. Saddexdaasi waa muhaajiriintii kow, kooxda labaadna waa ansaar, Kooxda saddexaadna waa qoladaa hore kuwii wanaagga ku raacay. Saddexdii qolaa saddexdan aayadood ba lagu sheegaya. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen xoolahaas, xagga hore ku ceg, yani waxa weye walidilqurbaa baa lagu cadfaya. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen faygu xoolaha gaalada ka soo noqdee gaaladu ka tagtay. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen kuwa baahan, almuhaajiriina ee soo hijira, alladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahooda laga bixiyey, wa amwaalihim iyo xoolahoodii laga saaray, yabtaquuna ayagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanan iyo rido ilaah iyagoo raadinaya baa guryahoodii iyo deegaamadoodii. Yansuruuna way hiilinayaan, Allaha alle ayay u hiilinayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa iyagoo u hiilinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay oo iimaanku dhabta ka yahay iyaga wey. Qola waa qoladaas, waa qolada koowaadoo waa muhaajiriin. Muhaajiriintii Nebiga sal alay wasalam, yani deegaankooda iyo dhulkoodii uusan Madiine ahayn asal ahaan, ee meelo kaleeto ka yimid, sida Maka iyo meelo kaleeto ka soo qaxay oo diintooda la soo cararay, xoolahay lahaayeen iyo guryahoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay dartii looga soo eriyey, Ilaahay dartii uga soo tegay. Waxay u soo tageen fadli Ilahay bay raadinayaan, rido Ilaahayna way raadinayaan, diin Ilaahayna way u heelinayaan. Intaasay usoo tageen. Ilaan markay Maka joogeen oo reerahooda dhex joogeen mayna baahnayn, rag magacle bay ahaayeen, guryahoodii iyo deegaankoodii bay deganaayeen, ilmaadeeradood bay dhex joogeen, mayna baqayn. Maxaa keenay in ay soo cararaan oo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodiiyo waxay ka naxeenba ka soo tagaan? Waxay ka soo tagay sababtu ay tahay waxay doorteen Allah subxaana wa tacaala fadligiisa, ridihiisa iyo diin Ilahay inuu hiiliyaan. Intaasi dadka u soo baxay oo guryahooda saa looga soo saaray, kuwaasi Rabbi subxaana wa tacaala ayaa iskale xoolahan faygaa, kuwaasaa iskale. Kuwa ayaana saadiquunaho iimaanka ay sheeganayaan kuwa runta ka sheegay kuwa iyaga wey. Maxaa yeele ruuxa inuu iimaanka uu dhab ka yahay waxaa lagu gartaa iimaanka iyo shay uu jecel yahay markay isu qabtaan iimaanku yuu doortaa. Markay isu qabatay gaalnimo ay gurigooda ku joogaan, xoolahoodana ku dhaqdaan, magaaladoodiina ku deganaadaan, iyo iimaan ay la qaxaan oo xoolahooda uga tagaan oo guryahoodii uga tagaan oo deegamadoodii uga tagaan, labadaasi markay ugu isu qabatay waxay doorteen iimaankii dhibkaa watay. Marka waa saadiqiinta iimaanku dhabta ka yahay iyaga, sheegad maaha, waa dad iimaanku dhabka yahay. Saas Rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas daraaddeed baa Rasuulku sal lla alay waslam xoolihii reer Bani Nadiir laga qabsaday iyo fayga intiisa badnaa muhaajiriin buu nabigu siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Sababta iyagaa baahnaa, bulshada qaybteeda baahan ee dhibku haya iyagay ahayn macnaha. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen, yani waxa weye xoolahaasi lilfuqaraa'i bay usugnaadeen almuhaajiriina ee hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahoodii laga bixiyey, wa amwaalihim iyo xoolahoodii, yabtaquuna iyagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi alle xaggii ka ahaaday, ama min Allahi xagga allay dheeraad ka raadinayaan, dheeraad bay doonayaan, wanaag bay doonayaan, wa ridwaanan iyo rido, oo wayansuruuna hiilinaya Allaha alle iyo rasuulahu rasuulkiisa iyagoo u hiilinaya ka soo baxeen, macnaha wax weya laga soo saaray. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay oo iimaankooda daacadda ka awey. Waaladiina kuwa ayaa iskale, waa qoladii labaad. Waaladiinadu waxaad iyadana ku cadaftaa lilfuqaraa'iday ku cadaf ama lidilqurbaadii hore ku cadaf. Waaladiina kuwiibaa iskale xoolaha fayga ah, tabawa'uu degay, addaara daarta Madiine degay, waaliimaana iimaankana degay, min qablihim muhaajiriinta hijradooda ka hor. Daarta Madiinana way degeen, iimaankana way dhex degeen. Kuwaasaa yaa kuwa labaadee fayga la-ah. Yuxibuuna xaal ay jecel yihiin man ciddii haajara hijroota ilayhim iyaga usoo hijroota xaal ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan, fii suduurihim laabahooda dhexdooda ka heli maayaan, xaajatan wax baahi ah, xasad iyo xasaasiyadtooda ka heli maayaan, mimaa kii dartii uutuu muhaajiriinta la siiyey, shayga muhaajiriinta la siiyey dartood qalbigooda ka dareemi maayaan wax baahi ah. Saas macnaa ciil iyo wax baahi ah iyo xasadtoona. Ayib, wayu'hiruuna way doorayaan, calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooday ka doorayaan, naftooday ka doorayaanoo walaaladood bay u doorayaan. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun gaajo daran iyo baahi daran haba ku sugnaatee, gaajo daran iyo baahi daran haba haysee, naftooday ka qaadayaan, walaaladood bay u doorayaan. Waman ciddii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waa qoladii labaadoo waa Ansaar. Ansaari Waa saxaabadii magaalada Madiine deegaankoodu ahaa, nabigana soo dhoweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadii walaaladooda ahay markay soo hijroodaanna magaalada Madiine ku soo dhoweeyey bay ahaayeen. Qoladaa way macna. Waxay mar alla markay muhaajiriintu magaalada Madiine yimaadeen, ansaari gacmo furan bay kusoo dhaweysay. Ilaahay uu ammaanay subxana wa tacaala. Waxay u bandhigeen, waxay yidhaahdeen rasuulka sal alay waslam ba waxay ku yidhaahdeen, annagiyo walaaladana reer muhaajiriin xoolahanaga noo qaybi rasuul Allah, oo iyagana qayb sii, annagana qaybna sii, beerahanaga iyo dhulkanaga iyo xoolahanaga wakwa. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay slam, maya. Markaasaa waxa ihi, waayahay, hadday aadan noo qaybinaynin shaqada ha qabtaan, annagu beerihii baan leenahay, ayaguna beerihii ha ka shaqeeyeen, wixii ka soo baxana aan qaybsanno. Waayahay buu nabigu yuri sal lay slam. Saasay hawshaad marka hawsha beeraha iyo qabashadooda iyo muhaajiriin baa qabanaya, qoladanna beertiiyo dhulkii bay leeyihin, wixii ka soo baxana way qaybsanayeen. Tii hore ee macnaha ahayd hala qaybiyo markii nabigu diiday, tanay soo bandhigeen. Wixii xoole ee lasoo qabsadana inta badan waxay dhihi jireen walaaladanada muhaajiriintaasi. Masalan xoolihii Baxrayn, sida Bukhaari ku taalla, markii nabiga u yimaadeen sal lay wasalam, nebigu wuxuu damcay inuu ansaar wax badan siiyo. Markaasaa waxay dhiheen, laa ilaa an taqtaca liikhwaanina min almuhaajiriin bay dheheen. Maya, anagu ma qaadanaynay dheheen ilaa aad walaalnadanada muhaajiriinta aad wax badan u goyso. Soo maarta sidaasay ahayd ridwaanullahi calayhim, gacmo furan bay kusoo dhawaayeen, waxoodii bay la qaybsadeen, ilaa heer waxay gaadheen xataa qaarkood dumarkoodii inay u furaan. Qisadii cajiibka ahayd maala Sacd ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu nabigu walaalayay salawatu rabbi waslamu caleyh, Sacd waa kii ku dhihi jiray, Cabdiraxmaanow, waxaan ahay ree ansaareed ninka ugu xoolo, ragga ugu xoolo badan baan ku jiraa, afar dumarna waan qabaa, adiguna ninkaas xoolihiisi iyo dhulkiisiiba kasoo tegay baa tahay. Waxaad samaysaa dumarkayga afarta ah intaad fiiriso mid alla midii kuugu aad u bogto waan kuu furayaa, way ciddo tirsan, marka kadibna gurso. Xoolahaygaas iyo beerahaygaana laba qaybood baan ka dhigayaa, qaybna qaado, qaybna anaa reebanaya. Cabdiraxmaan waa midka yidhi marka, Ilaahay beertaadii iyo xoolahaagi iyo xaasaskaaga waxaa kuu barakeeye, suuqa xaggee weya? Suuqa magaalada itus buu yidhi. Suuq haddaad rabto wakaasuu yidhi. Cabdiraxmaan suuqii buu aaday, nin ganacsadaa buu ahaayo, wuxuu kale rogrogaba. Markii dambe suuqiibuu wax ilahay uga sahlay subxana wa tacala, taajir buu noqday isaguna. Soma macnaheedu waxa weye iskaba dhaaf xoolo laysa siiyee, ansaari muhaajiriin waxay u quudheen xataa dumarkoodii inay u furaan. Somalit adigu yaa dumarkaaga siin lahayd? Xoogaa xoolaa inaynu siino waa laga yaabaa, laakiin ma jiraan inaad dumarkaaga siin lahayd oo xaaskaaga u fur lahayd ya abadan. Yani waxa weye iimaan meeshay ka gaadheen, taskiyadan Ilaahay siinayo subxaana wa tacala iyo ammaantan u ammaanayo bilaash maa, bilaash ma, Ilahay bilaash wax isagama ammaano subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Nimankaasaa marka Rabbi subxana wa tacala ammaanaya wixii ay walaaladood la siiyey oo xoolaha caamkaa laga siiyey, qalbigooda in yar oo xasaasiyada ma gelin ansaar. Saas wey macnaha. Haba yaraatee kamayna xumaanin, xasadna ma gelin, bal way la jecel yihiin walaaladood in la siiyo oo lagu khaas yeelo macnaha. Bal iskaba dhaafa, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ayagoo baahan oo baahi daran ay hayso bay intay naftooda ka qaadaan bay walaaladood ku hormarinayaan. Waxay kusoo degtay aayadda qaybteedaasi sida Saxiixulbukhaariga iyo keyrkii ku sugan, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa u yimid baahan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul Ilaahayow, caawa martigeliya rabaa, waana baahnay. Baahi buu sheegtay. Nebigu saxaabadiisiibuu wuxuu ku yidhi, caawa ninkan yaa iga qaadaya oo ii martigelinaya? Waa markii guryihii nebiga waxba laga soo waayey kadib, hal guri oo wax ninkan kaata martigeliyey wax ku bilaabaan la waayey, waxba guryihii nebiga laga soo waayey. Markaasuu nebigu saxaabada u bandhigay, wuxuu yidhi, caawa yaa ninkan ii martigelinaya? Nin saxaabada ka mid ah, rasuul Ilahi, anaa martigelinaya. Wuu kaxeeyey, xaaskiisii buu ugeeyey, wuxuu yihi, ninkani waa nebigu marti u yahay, caawa wanaaji buu ku yidhi. Waxay tiri, war maxaan wanaajini? Ilmaha jalkoodii mooyaane wax kale maba hayin, maxaa guriga yaallo ku wanaajimay? Markaasuu yidhi, waxaad samaysaa ilmaha maaweeli buu ku yidhi, ciyaarsiiyo maaweeli, xilligay seexan jireen marka la gaadhana seexi iyagoo gaajaysan, waxoogaagaad carruurta ugu talagashayna ninkan soo sii. Aniga adigana markuu isagu raashiinkii banaanka ku cunayo, waxoogaag yara ilmaha loogu talagalay guriga intaad ina geliso aynu afka dhaqdhaqaajinoo kaga majaqmajaqsiino sidii wax wax cunahayo kale. Macnaha waxa wey si uu u dareemo in raashiinku la qaybiyey oo keligii aan la wada siinin, ilaan hadduu dareemo keligii inuu raashinka la wada siiyo waxbuu soo reebay, waa xishoonaya sooma, si uu u wada cuno. Saasaa isagiina gaajo ku seexday, xaaskiisiina ku seexday, carruurtiina gaajo ku seexday. Waagu.
Markuu baryay buu nabigu kusoo galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, Rabbi xalay wuxuu la yaabay waxaad samayseen, wuxuuna soo dejiyey aayadan wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sidaas maana. Marka aayadan tilmaamahaasaa Rabbi subxaana wa tacala ku tilmaamay, kulli waa dhacdooyin dhacay, wax dhacay oo Rabbi inoo sheegay subxana wa tacala. Waaladiina kuwa ayaa iskale fayga tabawa'uu degay addaara daarta Madiine degay, kuwii daarta Madiine degay, waliimaana iimaankana degay, saa waa la dhihi karaa oo iimaanka sida ay u makansadeen baa laga dhigayaa sidii iyagoo dul degay oo kale, dhul ay degan yihiin oo kalea laga dhigaya. Ama waliimaana ficil kalaad usoo qadariyo, wa akhlasuu khaalis yeelay aliimaana iimaanka khaalis yeelay min qablihim muhaajiriinta hijradooda ka hor, intayna muhaajiriin soo hijroonin oo Madiinay sii deganayn bay iimaankana ku qaateen hijrada ka hor macna. Yuxibuuna xaal ay jecel yihiin bay leeyihiin fayga wax ku leeyihiin man ciddii haajara usoo hijroota ilayhim iyaga usoo hijroota, cid alle ciddii usoo qaxdo u timaado walaalkooda waa jecel, waa ku farxaya. Saas wey maana. Waa meesha hadda waxa weeye haddii adiga oo macnaha waxa weeyaan ama wax hayso ama haysanine, haddii culays yimaado dad ay soo qaxaan la yidhahdo war muslimiin baa meeshan soo degay wax tar, war balaayada maxaa soo qaxiyey bayna odhan inagu ma jeclin, sooma culays baanu arkayn ayagu, laakiin waa jeclahay. Yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda ka heli maayaan xaajatan wax baahi ah mimaa yani ama hunguri ma hunguriyeynayaan oo ma xastayaan oo xasaasiyad kama qabaan mimaa kii xaggiisa uutuu muhaajiriinta la siiyey, shayga muhaajiriinta la siiyey qalbigooda baahi inay u baahan yihiin ka heli maayaan, hunguri ka qaban maayo macna, ama qalbigooda xasad ka heli maayaan muhaajiriinta waxa la siiye darti, waxoogaaga la siiye ku xasdi maayaan, way la jecel yihiin. Wayu'thiruuna way doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooday ka doorayaanoo walaaladood bay ku hormarinayaan, walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun baahi iyo gaajo daran ayaga haba ku sugnaatay, ayagoo gaajo daran hayso bay haddana walaaladood ku hormarinayaan oo siinayaan rabbina subxana wa tacaala. Waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo oo bakhaylnimo cudurkaa Ilaahay ka dhowraayay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.